Kobsheerigayga. Wuu ana iga shidanta horta, ma iga shidanta? Ana iga shidanta. Hello, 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 hello. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel walba adduunka aad ka wada joogtaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Naciimo Kaafiso, Iimaan, Iimaan xabiibtii macmacaan ku siiyey, soo dhawaaw qalbi uroon. Caasho iyo dadka YouTube channelkayga iga daawada, aad baan idiin salaamay. Magacyadiina ma soo koobi karo, magacyadiina ma soo koobi karo. Naagaan jeclahayna qadka iisoo gasho, waan ku salaamay. Waxaad iisoo dirtay ma runbaa mise waa ruwaayad? Naayaa luuqa waxaa iisoo gelisay naagta hal computer way istaqaanaa oo gaaban. Qolkayga Facebookayga naagta uu gaaban ma taqaanin, way istaqaanaa, sheegi maayo hadha weylaada naayaha ay sheegin. Naciima soo dhawaaw. Maanka adna soo dhawaaw. I love you too. Haddaa heesi kar. Umu Anis waa ku salaamay. Naayaa ila hadal naagta halka mitro qolka hadda soo gashay, qolka maamalyuuna arigaa ka bartay ee Facebookayga. Warda soo dhawaaw. Waxbaanu inboxka ii soo geline, WhatsAppka ha igala soo hadlina. Waxaa ii soo dirtay naagta halka mitro way istaqaanaa. Waa run ah, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Waxaa ii soo gelisay. Ilaahay ummadda xaqahana tusi. Caawa inoo hees, caawa ma heesaye. 29 sano hooyo dhibana aheyd, dhibana aheyd aa dhegihiina wixii hore ka kacbay ahaayeen. Horta waxaa idiin sheegayaa war farxadna waa idiin hayaa. Garaad waa ku salaamay. Soo dhowo walaalkay macaan, waa la kala mashquulay. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum. Soo dhawaada. Hodan soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Leyla Shariif soo dhawaaw. Raxmo Muuse xabiibtii, wacalaykum assalaam. Maanka adoo aska qoslaysaa. Felis xabiibtii waa ku salaamay. Horta war farxadaa idiin hayaa, war farxad baan idiin hayaa. Noo qarxe caawa farxadda ino sii. Fuuzi waxay isoo dirtay fariin inboxka, ma akhrin karo. Hudda wacalaykum I love you too. Madaxweynaha waxaa soo galay dowladda Soomaaliyeed ee dalka Soomaalida Sweden ku nool. Community Somali leader baa soo galay. Uu is yaqaana, magaciis muhiim ah inaan sheega. Laandheeraha rasmiga adiga waa adeer, soo dhawaaw. Ummad baa waxay kula anigu laandheeraa ahay. Cali waa ku salaamay. Caaisha waan ku salaamay. Ruunay waa ku salaamay. Horta Holan waa u socdaa insha Allah biidn illaahi kariim. Arrintan beema idiin sheegay Soomaaliya, arrinta arrin telefoon lagu xalin kara ma waa very wax maskaxda ii geli waayo bahasha anigu ilaa aan soo taabto. Holan tikidkayga waan jaray, waan soo geliyay, waa u socdaa. Ahe soo dhawow sama bogaade maa soo gala. Uu boqorkii baa soo gala. Ilaahay waa boqor ah. Holan waa u socdaa, Holan waa imaana. Aniga ree waa one day baan joogaa, laakiin ogaaw yaa axadan soo laabana insha Allah biidn illaahi. Ka axad baan soo gelayaa. Hal one day baan joogaa, one day. Aba iisha huruudeyda marsana tabsheeri. Huruuddu iga dhammaatay. Huruudda walaalayaalow, ninkii huruuddana ii keenay khayr Allaha siiya. Kaas balaayo intuu i baru iga dhaqaajiye, khayr Allaha siiya. Waa kuu ducay ninka huruuddayda i baray, huruuddii aan marsan jirin ninka i baray. Inta waa iga dhammaatay hadda. Markaas aniguna caanaha intaa karkariya, labeyntii iyo malab iyo waxaan isku daraa tab. Hadda waxaa ii marsan wacadala waa tabsheeri. Sidaas fiican u marsana ishiga idinka inka shidan tahay. Haa naayaa, maxaa huruudaasaa marsataa? Naayaa wejiga iska soo dhaq. Wejigayga anaa iskale. Haddaa adigu faanaysa, adigoo isku faan. Anigu albinta Soomaaliya Halkaasaan fadhiyaa. Maalin kasta layskuma xoqo. Wardo, adigu adi ma kuu mariyaa? Ma kuu mariyaa adi? Xaggee kusoo diraa huruudahana? Xaggee kugu huruud ma baahna dee anigu. Huruuday huruud ma marsada anigu. Huruud special oo wiil Soomaali gacantiisa, Arda Lixis waa ku salaamay, wiil Soomaali huruud uu gacantiisa asaga ku sameeyey, wax isku dardaray ayaan wejigayga intaa marsaday, wuxuu kusoo noqday waa aragtay idinka, maasha Allah tabaaraka Allah. Uma baahna dee, maxaa iisoo diraysin huruudda aan rabin? Ninka isku dardaraaba noolba asaa isku dardarsanooye. Mise huruud caadi oo Soomaaliya ka wadin miyaa? Meesha laga hela waa la keenaa. Suga idinka, waa idiin sheega anigu Janaayo dhammaadkeeda waa helaynaa. Suga marka maamadii baan wacayaa, maamadii 15-ka sano, 29-ka sano. Boosta maxay ta boosta? Waxaa kuusoo qofaan block saaray, wallaahi qofaan block saaray, ardaan block saaray, arda mihina wardaan block saaray. Gacantaa igaga dhacday. Suga, qof kalaan u wade. Igo sug sug sug, qofaan blockan ka qaadaa. Wallaahi gacantaa igaga dhacday. Aawa meesha block laga qaadi jir? Waa kana. Naama nooshahay kuusee gaabay, waa 1 mitir iyadana. Naf yar bloggaa lagu saaray, ma adigaaba nool? Okay, maamadii baa wacaa. Okay, asalaamu calaykum, soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idiin jeclahay. Waxaad ku farxdaanna waa idiin hayaa. Anigu Soomaali la gumaysan kara ma arki kara, been ma idiin sheegay. Muna taas ma aha. Laa ilaaha ila huruuday huruud hadeeta meeqaasana huruud kala raadsan lahay. Ninkan wuxuu sameeyaa huruudda, anigu saan wejiga kusoo noqdo ma ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilka huruudda uu sameey iyo huruudda Soomaaliga caadiga isku mid maa. Ninkan wuxuu isku dardaray nafaqo oo dhan, wax dhan isku dardaray. Sida anigu ku noqdo waay aragtay. Markaas waxay Hodan, Hodan my love, soo dhawaaw. Okay, huruudda waqti uma haaye, waa ka baxay anigu huruudda iyo saacaddan ha imarinne. Maamadii baan wacaa, gabadhi dhibaneedan wacaa. Shaxshaxlay soo dhawow, internetkana waan ka baxaa. Ruwayda waa ku salaamay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Fawziya wacayta maayo xabiibi.
Hana.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Calaykum salaam, Hana.
Codkaa kuu furan kowdha. Halo.
Hana.
Codkaa kuu furan shan.
Halo, Hana, waa ku maqlaa.
Soo ima maqashid? 5 daqiiqa kugu soo celinaya, 5 daqiiqa ii diyaar garow.
Okay, haye.
Hayjo haye. Anigu intaan wax u sheega hadhow maxay tidhaahday iyo muxuu dhahay, codkeedu waa maqasheen. Ilaa aa kasoo badateen 5 daqiiqan isii, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa kusoo bato. Waxaa samayn lahayn idinka idiin taala, anigu ima taalo. Why you put Facebook when in the Facebook? Hasna, because that's I am. That's Hannah. Hannah, she cannot change it, xabiibti. Maxaa ku sameeyaa? That's who I am. Accept me, respect me. Haddii kale, leave it alone. Nitsa soo dhawaaw. Ahey. Gabadhii waa diyaar, idinka idiin taalla ilaa ka gaartaan anigu, ilaa a ka gaartaan intaa ka gaari jirteen. I will wait. I will wait. Wixii hore dhan ka kac bay noqonaysaa caawa, dhagihiina qaac ka kacaaya. Yaa caytamaya Kamaal, yaa caytamaya? Caawa waxaan idiin haya anaa idiin sheegaya wax intaa gaari jirteen gaara. Idil Yaasiin waa ku salaamay xabiibtii. Siman waa ku salaamay. Shakuur walaalkay macaan soono. Yaa caytamaya? Anu wax caytamaya uma jeedo, xaq Allah tusiya. Caawa waxaan kuu haya anaa idiin sheegaya. Anigu inta qof aan wax u sheegi jiray intaan ma tihiine. I love you too. Faaduma soo dhawaaw. Zahra soo dhawaaw. Xan farish miya? Qof 29 san dhibaato ku jiraan idin hayaa, soo dhawaada. Sheekada igala guro.
Idinka idinta ala saa isugu gaarsiin lahaydeen. Reer YouTube channelna waa idin salaamay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waa idiin sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed. YouTube-kayga, videoyaashayda YouTube-ka ma soo gashan kartaan. Okay? Hore baan inkugu sheegay, haddaan inkugu sheegay. Aamino, anigu ma seexan, waa baxaya, anigu 15-kaan baxayaa. 3da waxaan aadayaa Spain, 8da imaana, 9ka, 10ka, 11ka, 12kaan shaqayna, 13kaan baxaa haddana. Xaaji walaalkay macaan soo dhawaad, waa soo badateen. Okay, waa soo badateen, weli waa weli waa weli waa. Hadhow maxay tiri igugu soo celi ima jirto. Okay. Philips, I love you. Faisal waa ku jeclahay anigaba. Kenyaan tagay, ii sheeg xaggee ka helaa huruudda fadlan. Ifraax, Kenya ma taala huruudda xabiibtii. Kenya ma taala. Af Soomaali ma taqaanaa macaan badan. Huruudda anigoo aan marsan jiri Kenya ma taala, wiil Soomaaliyeed baa isku dardarsaday oo sameeyey. Insha Allah biidn illaahi kariim. Okay, waad soo badateen. Okay. Waxaan sugayaa ilaa ka gaartaan 400. 400 markaa gaartaan gabadhaasna soo qabana. Nasra Xoosh dumaashi macaan waa ku salaamay. Gabadha xali maha, gabar kale waaye. Xaawalul xabiibtii wacalaykum assalaam. Insha Allah biidn illaahi kariim. Ladanay, I love you. Hana YouTube-kan waan kaala socda, waa mahadsan tahay. Umu Jabriil gabadhayda ma ii korisay? 375 may waa 276. Idinka inka shidanta. Raaxo Sangub soo dhawaaw. Okay, soo dhawaada. Waxaan idiin sheegaa horta kulligiin waa soo dhawaanaysiin dadka YouTube-ka igala socda. Shukri, I love you too habo. Dadka YouTube-ka igala socda. Azlan magacnina magacnaaga raali noqo, soo dhawaaw. Waa idin salaamay. Abaayo gooniyaan kuu soo wacayaa huruudda meesha laga helo. Huruudda meesha laga helo maxaaba gooniyi soo wacaysaa? Websiteka laga helo marka la keeno lasoo geliyo anaa idiin keenayo. Alhaadihi binta Soomaaliya. Beslit student doctor helse ah gabadhayda igugu salaan. Umu Jabriil mujadin gabadhan dhalay ii korinaysaa. Waa la badan yahay gabadhoo oo istar la ahaa iyo Taboori degan, iyadana waxay ii korisaa hal gabar. May laba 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 laba, laakiin anigu hal baan guriga ka aqaanaa. Cabdiya cadey boola caanaha labeentood. Okay, soo dhawaada. Hal waxaan raba horta inaan idiin sheeg gabar Soomaaliyeed 29 sano meel ku dhiban nifula karibu siste ee gabar Soomaaliyeed ee dhiban 29 sano meel ku dhibneed. Gabar Soomaaliyeed ee 29 sano meel ku dhibneedaan rabaa horta inaan soo geliyo. Okay, gabadha Soomaaliyeed intaanan soo gelin waxaan idin hayaa war farxad ah. Anigu dhibkiina waan dhibsadaa. Okay, dhibkiina waan dhibsadaa number one. Farxaddan idin horumarna gabadhaana idin maqashiina. Soomaali badan baa ila soo xiriirtay. Soomaali badan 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 badana ila soo xiriirtay. Waxay u baahan yihiin viisaha Ethiopia. Soomaalida waa lagu dhibaa. Ma laynku dhibaa? Haa imaya. Waxay dhaheen hanooy baasboorka qof baan u dirnaa, waana lasu kan wareejiyaa, bil bay qaadataa, dhibaataa naga haysato. Minka haysataa? Haa imaya. Inta dado sax ma aho Sabriin. Yes. Cabdiya soo dhawaaw, umuu soo dhawaaw. Ayaan waan ku salaama xabiibtii. Absolutely waa lagu dhibaa. Waa mahadsantihiin. Waa ka dadka dhahaabay soo qoran. Yes, yes, yes. Anigu Anigu idinkaa ila soo xiriiri. Anigu baasiboor Swedishaan rabaa, meeshaan rabaan ka tikidle kaa xiga markaa baasiboor wadad saxa soo wada qoraysiin. Ilma adeeryaal oo cabashadiina ay soo gaartay. Shaqo badan baan galay, juhdi badan baan galay. Ma rabo qof Soomaali ah in viisa lagu dhibo, qof Soomaali ah in la bahdilo anigu ma doonayo. War farxadaan idiin wadaa, waxaan idiin wadaa viisada meeshaa ka dalban laheedeena idin siinayaa. Viisada qofkii u baahan bil waa almost waa $90, waa $100 almost. Ha, bil, sug, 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 sug. Bil waa $100. Okay, bishi waa $100 hal bil haddaa viisa rabtid Ethiopia. 3da bilood waxaa lagugu siinayaa $120. Meeqalin ka qaadan jira ii sheego. Waddan walba aa joogtid baasiboorkaaga ayaa waxaad samaynaysaa koobiga ayaa soo gelinaysa, electricity lagugu soo dirayaa viisada. Viisada Ethiopia waxaa lagugu soo dirayaa electricity. 3 beray kaa maqnaysaa, 3 days bes, 3 days kadibna waa haysataa. Waa dadka u baahan viisada soo Ethiopia. Soomaali badan baa jirto, waalid baa naga dambeeya, walaal baa naga dambeeya. $1,500 ma laga qaataa? 1,500 meeqalin ka qaataa? Iisoo qora viisada markaa Ethiopia aad dalbanaysa meeqalin ka qaataa? Waana waa sheembe. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed, runta markaa idiin sheega, ma raba in laydin gumaysto, ma raba in laydin dhibo. Viisadiina 3 days, 3 days aa ku helaysiin. Baasiboorkiina koobiga aa iisoo diraysaan, waa soo dirsanaysaan, onlineka lagugu samaynaya adoo gurigaaga jooga. Viisada waa haysataa adeer, abtiyaal, habaryaal. Waa u baahannahay, ma u baahan tihiinoo? Dad baa jiro Soomaaliya hodan $300 ma laga qaada? Alla hoognay oo ba'nay. Ii samey aniga waa idiin samaynaa, kulligiin waa idiin samaynaa. Berri ayaan rabaa, berri ma rabta? Isoo wac Facebooka, nambarkayga waa kana. Nambarkayga hadda hadda kuu soo qoraa, waa 46761543605. WhatsApp uu leeyahay. Aaw Umu Jabriil, Umu Jabriil, aaw gacan yaradayda booyaasay ii tahay. Marka waxaa samaynaysaan, dad badanaa naga dambeeya Soomaali, hooyo aabba noo jooga, baasiboorka yar baa haysataa, waddanka kuma geli kartid. Cumar Shidana waa ku salaamay walaalkay macaan. $300 maa lagaa qaataa? Lagaa qaadan maayo $300 lagaa qaadan maayo intaa anigu noolahay. Sweden baan joogaa. Haddii aad Yurub joogtid oo aad u baahan tahay inaad Soomaali tagtid oo viisaha u baahan tahay Ethiopia, 3 beri ma aragtay? 3 beri, 3 days. Qofaan block saara. Caasha Nairobi abay, Nairobi ka waran? 400 maa lagaa qaataa? Tii Nairobina waa galaa arrinkeeda. Thank you shaxshaxlay. Nambarkayga waa kaas. Raxmaa soo qortay, Maryamaa soo qortay, ma fahanteen? Ku soo celi nambarka. Nambarka waa kaas, halkaasuu ku qoran yahay. Nambarka waa kaas, shaxshaxlay soo qorayso, waa laguu samaynayaa. Ma fahanteen? Waa idiin samaynaya. Tii Kenyana hadday dhib inka haysata, waa idiin soo dadaalaa arrinkeeda, iyadana waa gala. Maxaa ka qabtiin? Tanba 6 bilood baan ka soo shaqaynayay. 200, 2,800 ayaa layga qaaday. Zakariya waa lagu dhacee. Laa ilaa h waxa Swedish money. Ismaaciil Shakeeti, soo dhawaaw. Tii Kenya hadday baahi weyn aan arkana waa galaa. Ballan waay inaan idinsoo dhammaystiro. Laakiin hadda waxaa igu dhib badnaatay Soomaalidii waxay taagan yihiin hanooy in waxaan rabnaa waddankii inaan marno ee Soomaaliya rabaa inaan aado. Ma fahanteen? Visa Ethiopia waa laygu cadaabaa, waa laygu dhibaa, lama arko.
Maraykanka haddaa joogtid iyo haddaa joogtid Yurub iyo meel walba aad joogtid, viisada Ethiopia anaa idiin soo dhammaashtiraya, 3 beri gudaheeda ayaad ku helaysaa, 3 days. Ugandana waa idiin. Wadamada u baahan tihiin iisoo qoro, wadamada aad u baahan tihiin iisoo qoro. Wallaahi Soomaali badan baa ku dhibana arkay, ku dhiban hooyooyin ilmo ku dhibana arkay viisadaas. Horta Ethiopia ma idin 300, 300, 350 maa lagaa qaaday, Cabdirashiid? Am sorry, waan ka xumahay. $120 lagaa qaadayaa, 3 bilood asoo aa viisa haysanaysa Ethiopia. Bilna $100 waaye. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye viisada haddaa u baahan tihiin Ethiopia $300 til Uganda hana. Anigu Uganda mas-uulka ma ihi. Waa garantii, ma waalan tahay hana? Dadka Sweden jooga bismiya maya, xabiibtii Sacdiya. Meel walba adduunka aad joogtaana idin dheh. Dadka YouTube channelkayga ku xidhan, walaa Soomaalida meel walba ay joogtaan la hadlayaa. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, viisada Ethiopia intaan anigu noolahay laynkuma gumaysanayo, ma fahantay? Canada joog, Maraykan joog, nambarkayga waa ka shaxshaxlaya soo qoraysa. Nambarkayga shaxshaxlaya gabadhaas haddanana idiin soo qoraya. Nambarkayga waa plus, haddaba qorta, +46 761 54 36 05. Waa kasa nambarkayga. Nambarkayga waa kaasa. Please sug, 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 maanta inaa kusoo celcelinaa saa u fahantaan. Suga, waa 46 761 54 36 05. Suga, copy baan leeyahay, maanta dhan klister baan ku samaynayaa. Waa kaasa nambarkayga. Nambarkayga waa kaasa. Anigu tii Jabuuti wax waxbaa ka horeeya. Horta Soomaaliyay aan isfahanna, wax waxbaa ka horeeya. Tii Etoobiya, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka haysatay tii Etoobiya ayaan soo xaliyey. Haddii aan arka 80% inay Soomaalida u baahan yihiin Uganda ama Kenya, waa soo xalina. Tanba Ilaahay wuu ii fududay, alxamdulilah, alshukurlah. Baahida Soomaaliyeed markaan arkay, caqabada Soomaaliyeed lagu hayo markaan arkay, guumaysinimada Soomaalida lagu hayo markaan arkay, dadka siday isku dhibaaya markaan arkay. Marka haddaad u baahan tahay, diyaaraan ahay. 3 beri, 3 beri gudaheeda viisadaada waa haysataa. Onlineka igugu soo diraysaa baasiboorkaaga, copy waa laguu soo saarayaa. Lacagta madaa Maraykanka waxaad joogtid waxaa soo dhiganaysaa xawilaad. Haddii Sweden aad joogtid, Swiisha ciwaankaaga soo qor. Ciwaankayga waa kan, Cabdifataax walaalkay macaane. Go ahead, waa kasaa. Wacalaykum salaam, Sacdiya Zaytuun, soo dhawaaw. Marka intaasaan idiin sheegaa, dadka qurbaha jooga oo raba Soomaaliya inay aadaan ama Etoobiya inay aadaan baashaal, adeer anigu ila soo xiriir, lagu gumaysan maayo. Kenya aan raabaa, seen ku helaa Kenya? Ilaahay hana gaarsiiyo. Anigu horta waxbaan hal waxaan soo xaliyey, waxaan idiin soo xaliyey viisada. Ma u baahan tahay Etoobiya? Igugu imow aniga. Tii Kenya iyo tii Uganda iyo tii Nigeria iyo tii Zimbabwe iyo tii Eldoret iyo tii maxaa lagu dhahaa tuulooyinka iyo tii Muqdisho waa ii dambeyn doontaa. Sug, holda holda, waxba waxbaa ka horeeya. Okay. Muna soo dhawow, sweetheart. Wacalaykum asalaam, binta habo macan. Wacalaykum asalaam. Warkayga ma idin gale? Yaana laidin gumaysanin. Viisa ma u baahan tahay Ethiopia? 3 days aa ku helaysaa, waa idiin sheegay.
Hiba, warkaas in la hubo anaa kuu sheegaya, isoo wac. Okay, waxaan wacaya Muuna Dayax. Ma u baahan tahay? Ii soo gal inboxka Facebooka, ii soo gal. Okay, Facebooka ii soo gal inboxka. Abiy Axmed maa la soo heshiisay FBI-ga? FBI waa kaa qalay anigu, waa kaa qayliyay anigu. Abiy Axmed aan la soo heshiiyey. Ha, wax kale ma taqaanaan. Hebelow maa la soo heshiisan bay gurayaan. Okay. Naciim, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horey u soco adiguna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamay, maqashaa?
Waalaikum, waa kaa qaaday abaay macaanto.
Okay, waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed almost 500 qofaa ku dhagaysanaysa. Soo dhawaa, waxaan jeclaan lahaa.
Aye.
Soo dhawaaw, aad baan kuu salaamay. 110-ka afarta qur-aanka kugu salaamay aniga ummadda Soomaaliyeed. Waqtiga orod badanaa hadda ubaan Facebooka soo gale, 40 daqiiqa maan ka dhex qaylinaya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye, waqtiguuba ordaaba. Hore u soco, hore u gal, hore u gal.
Maasha Allah, waan kaa qaaday hana Abukaray, waan kaa qaaday salaanta adiga ummadda Facebooka kula jirtana waan salaamoyaa. 410-ka hooyo Soomaaliyeed oo 29 sano dhiban baanahay. Sanadkii soddonaadna hadda waxaa ka dhiman beryo yar.
29 sano dhibka ku hay waa max? Bismillaahi raxmaan raxiim.
29 sano wuxuu waaye dhibkii hayay aniga nimaa isoo guursaday oo Soomaaliya iga keenay.
Haye.
Waxaan ninkaas isguursanay 98-dii bishii saddexaad.
Ilwaad.
Saddexdeedii baan isguursanay.
Haye.
Markaan isguursanay 5 habeen ka bacdi wuu soo baxay, Hindiyuu soo aaday. Wuxuu yidhi jaamacadana halkaas ka dhiganayaa. Okay, waan soo noqonayaa, aroosaan kuu dhigayaa. Aroos warkiis ma jirina, Sweden uu iska soo dhiibay jaamacaddii markuu dhowr bilood joogay.
Haye, waqtigee waqtigaas?
Waa 98-dii.
89-kii dheh.
Haa, 89-kii.
Haa, iyo.
89-kii.
Haye.
Markaasaa waxaa yidhi Sweden aan iska soo dhiibo.
Ubaxay soo dhawaa.
Soomaaliya kuma soo noq Soomaaliya kuma soo noqonayo oo Sweden aan iska soo dhiibay, adigana haddaan sharci helo fiisaan kuu soo dira.
Aadam, waan ku salaamay.
Aray, Sweden xaggay ku taallaahan dhahay.
Haye.
Markaasuu yidhi Scandinavianka haddaad Digfeer xagga tagto, safaaradaha ku yaala United waad arki doontaa uu yidhi, meeshaas ee Finland iyo walba Denmark iyo Sweden ku yaala. Okay, berigii dambe calankii Sweden aan calamada kasoo bartay, maasha Allah. Ninkii saasay ahayd sanad markuu inta joogay iyo xooga aan anigana uu isoo dalbado, fiisa iisoo diray, laakiin anoo Xamar joogo uu wuxuu yidhi saddex caruurahaan qortay.
Haye, adiga waxba uma dhalin markaas?
Markas aniga waxba uma dhalin.
Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waa garanaysaa gudniinka fircooniga ee la guda ee igu yaalay.
Haye.
Waxba ma dhalin.
Maskiin, haye.
Markaasuu wuxuu yidhi maxay ahayd wiil waxaan qortay laba wiil iyo hal gabar.
Asagaa ku dhahaaye.
Intaasay jiraan, intaasay haa, intaasay jiraan, intaasay jiraan, intaas interviewga kusoo gal.
Haye.
Waxaa idhi aniga ilmo ma dhalin.
Haye.
Xataa garoob ma ahayn oo maxay ahayd aniga weligay madaxa ima soo marin.
Haye.
Gabar yaraa nahay, se in saddex walaaladaa waaweyn, walaalka iyo abtigay iyo qof gabadhana ma aqaan meelay ka imaan doonto, yiri aad iigu qoraysaa iri.
Haye.
Walaalkaa waa nin weyne. Maya, waxaa u qoray 7 sano.
Haye.
Walaalkaa hadduuba 16 sano uu jiraa, see iigu qortay?
Haye.
Markaas wuxuu yidhi, maya, Sweden waxaas waa laga dhaadhicin karaa. Okay, waxaa yidhi, ama dhib iiga yimaadaa? Anigu waxay dhib iiga imaanaya waddankaas ma aqaani, weligay ma dhoofin, meeshaanaan jooga, dhib ma iiga imaanaya. Maya, hadhow markay imaadaan magaca aabahoodiiyo isku dhiibayaan iyo familkooda isku dhiibayaan say usoo dalbadaan. Ma uusan samaynine. Waayahay, ilmihii waxaa la yidhi ma ku raacayaan markaa fiisada iyo timid? Wuxuu yidhi lacag uma ahaye, hadhowtiyay dib ka imaanayaan, iskaga soo tag buu yidhi. Hadhow aan dib ka dalbana. Maadaama uu walaalkiis diblow ahaa oo Xamar dad aad u dhib badan uu ahaa, ciyaaladan dhibka badan uu ahay, wuxuu yidhi ma hooyada iyo aabbahay waa inaan kala tashtay. Ninka haddaan Sweden geynayo, hadhow Swedenna wuu kala rogayaa. Okay, waayahay. Markii aan oo dhahay, waxaan dhahay markaan wadankii imid oon xoogaa joogay oo systemkii Soomaali badan ma joogin. Aniga waxaa 90-kii aa imid, bishii 21-deedu aa imid. Wiilal besaa carada joogay oo dhalinyaro oo reer waqooyi iyo ceedahan kale oo reer Muqdishodaa joogay. Wiilashii dhalinyaradaana ma warbadno, qof dumar ahoo la sheekaysatana ma helaysid.
Haye.
Hal gabar ahaa joogto, hal gabar haysata. Gabadhii wuu diiday inay irida iga soo gasho. Marka albaabka iisoo qaraacdo, asagaa ka furaayo, wuu kasoo xiraa.
Okay, sheekada haddaan faham, adiga ninka Sweden uu ku keena ma aho?
Haa, ninkii Sweden buu keenay, laakiin xabsi buu isoo geliyey. Xabsi markuu isoo geliyey, uu dadka iga ilaalinayo, uuna ogolayn inuu qof isoo salaamo, xataa wiilasha dhalinyarada oo xataa soo salaamaya asaga, xataa inaan meel wada fadhiisana ma ogolo. Dhibkayga arkaan, inaan murugoonayo ay arkaan ma uu rabiyo. Gabadha keligeeda Soomaaliya uumiya markaas deganaydna wuu ii diiday inay iisoo gasho.
Haye.
Marka waxaa dhacday, waxaa iri xataa wuxuu sameeyey markii waddanka la imaado lacag dayn oo guryo inaad dhiganaysid uu qaaday.
Nacam, waa xasuustaa waagaas. Haye.
Markuu lacagtii qaaday, aniga lacagtii ma fahmaayo, magacaygiibu wax walba asagaa saxiixaayo oo saxiixaygiiuu marayaa. Mana kuu foorkalooreynaya, toolgnima laguu qabanayo, Ingiriisna ma taqaanid.
Haye ha.
Swedishna ma taqaanid. Waa arrin aad u xanuun badan.
Haye, I'm sorry. Haye.
Horta toolag dhan uu iga ilaaliyey.
Turjubaan dheh, turjubaan. Soomaali tolka ma fahmayaane, tolka waxaa la dhahaa turjubaan. Haye.
Haa, turjubaankii laba wiilo aad u fiican oo aad u fiican oo aniga baari markaas ii ahayd, oo xataa familkayga mid uu garanayo ay i gartay. Labadaas wiilaa turjubaan. Labadii wiilna markay i garteen, labadaba isku meel baan ka nimid, ay garteen, wiilashii ilaalin ku bilaabay. Laakiin markii taqaadiirta iyo la igeynayo, maadaama isagana afka daawada madasiinka iyo waxyaalahaas uusan keeni karin, maadaama isla anoo isla markii uur yeeshtay gallsten laga helay, dhagax caloosheeda laga helay, waxaasoo dhan ma uu kalaareyn karo. Maxaa Soomaaligii lagu dhahaa?
Ma awoodo.
Sheegi karo.
Haye.
Haa, ma uu wada sheegi karo. Wiilashaasoo aad u fiicnaha sheegi jiray. Wiilashii markii dambe uu iska ilaaliyey, xataa inta yaruu jajabsanayuu mari jiray.
Oo adigu kaale, marka guriga lagugu soo xirayo, uu dadka kaa ilaalinaya, uu xanuun ku haayo, oo isbitaal aan lagu geynayn, Sweden baaba joogtaan oo albaabka intaa ka baxaan cidda Swedishka Soomaaliya baan kula hadli lahaa, odaxaa ku aamusiiyey?
Dhagayso, waa yimaadeen, ceyrtiyaa ii timaada, ceyrtiyaa albaabka soo qaraacday. Maadaama uu iskuuli geynaynin, iskuulka lacagtii jaakada ugu gada yiri, lacagtii kabaha ugu gada yiri. Markhaati baan haystaa, wiil kale oo Isaaqa oo reexamarkanagaa wuxuu ka qaatay, maxay ahayd, $500. Walaalkiisuu kusoo dhoofinayay. Jaakad ma haysatid, kaba ma haysatid, caradi -50 waaye, banaankaba uma bixi kartid.
Haye, maskiin. Haye.
Lacagtiiba jaa waxay ka dhacday Burco.
Haye.
Lacagtaydii ceyrtiisiisaba jaa Burcay ka dhacday.
Haye.
Oo weliba uu 500 oo dayna ku daray.
Haye.
Marka waxaan isdhahay wadankii dagaalaa ka dhacay, maadaama uu walaalkiis ka bisha dambaa lagu gadaa jaakad, nabadgado ee lacagtii haddana waa sii shubayaa, dulacay ka dhaceysaa mar walba. Haddana waaba kusii faanfaanoyaa iyadoo haddana $600 u diray. Yaa waa qofkaan u diraysid? Aniga yaaba jaakad oo kaba lehe. Islaanta oo isku qaraabo ahayn lacagtiiba faanfaan u bilaabay. Iyo anigiina halkaan waxaa ii buuxa dharkii Afrikaanka oo Muqdisho kasoo qaataa ii buuxa, hal xaba aan haysta ma jirto oo Swedena. Xataa Abu Cumar kuuma gadaayo, xataa Istrabuurka kuwa kaamka ka qaato gasho i dhahay.
Iskaashooyinka Stromburka, iskaashooyinka la dhahaa, raali noqo, dadka u micnayna iskaashooyinka kuwa kaamka aan kasoo qaatay. Haye.
Kuwa asaga kaamka kasoo qaatay maba gadanayo wax, asaga dhanba waa waxaa waaye, maxaa lagu dhahaa afka Soomaaliga, small waxa waaye isaga dhan.
Waa faqri.
Waa gacan adag yahay.
Haye, waa gacan adag yahay.
Faqri waa asaga dhan. Weligay reer waqooyi gacan adag ma arag, weligay ka gacan adag.
Haye, dadka dhan ma wada xumee, dadka dhan ma wada xumee, isku mid ma ihine. Mid xun haddii aragt, Soomaali dhan ma wada xumo. Hore u soco, haye.
Maya, reer waqooyi waa dad xalaal oo dad xun male. Kan asaga waa mid nuuc kalahu ahay.
Haye.
Markaasuu maalinkii dambe waxaa idhi, walaalow, ilmihii isla markiiba wuxuu yidhi anoo gabadhaydii 5 bilood wuxuu aaday intuu inta 200 oo karoon isiiyey anigoo gabadhaydii 5 bilood.
Waa $20 waagaas.
Amaahday.
Sug sug, $200 hadday $20 aan ismaqalna, ii sug. 200 oo karoon hadday $20 tay waagaas waxay aheedaan umalayaa, adigu way ka yareed. Haye.
Bangigu inta naag iskuulkii baa horta la egeeyey. Iskuulkii markii la egeeyey, macalimiintii way naxeen. Jaakad khafiifa aan qabay, markaan qabay jaakada summerka minus 50na 50na wax ma ka celinayso. Markaas macalimadeydii way naxday, yeed aa la dhihi jiray. Waxay u yeertay kuraatoorkii, gabadhaana xaamilana way tahay, wayna qarqaraysaa, jaakadii summerka ay qabtaa.
Haye.
Ee turjubaan ha loo yeero. Turjubaanaa la iigu yeeray. Waxaa la jaakadan vinterkasa ma ku socon kartide, maxaa isay wax u jiraan?
Haye.
Waxaa dhaqaale iyo wax ma miyaadan haysanin? Markaasaa idhi, dhaqaalaha asagaa gacanta ku haystaa idhi, anigu waxba ma hayaa idhi. Wixiina aad markaasay tiri, bankomatan ma laguu furay? Markaasaa idhi, weli la iima furin, lacagta jeegay kusoo dhacdaa.
Riqaab, I speak Somali. Haye.
Haa, wax oo lasoo diro iyo inta la ii yeerayna aniga la iima xisaabin. Waddankeenana annaga meel lacag la iska siiyo maana aqoonina iri. Wax qofka uun shaqaysto dhidida leen ka saynaa iri.
Haye.
Maalinkii dambe naagtii waxay soo wadatay turjubaankii, gurigii bay soo gashay iyadoo xataa naagtii Soomaalida wadato oo tiri, naagtan waa la cabiidinoyaa.
Haye.
Waa inay gabadhan ayna barataa, waa inay maxay ahayd systemkan aad bartaa, waa inaa iskuulka keentaa, waa inaad jaakad iyo kaba u gadaa. Waxa aa samaynayso waxaan u arkaa cadaadin badanaan u arkaahay tiri.
Haye.
Markaasuu xoogaa wuu cabsaday, dukaankuu igeeyey, jaakaduu ii soo gaday, Abu Cumarow ii soo gaday, laakiin ha kacmo male, hanaskar maxaa la dhahaa, hanaskarka maxaa la yidhahdaa?
Glovesiga gacmaha qabowga laga gashta.
Haa, ma lahan. Wuu baxay, hudayaa jirta kuwii aan kasoo gadaa, ma gacmo gaal soo gashaan gishinooya.
Haye.
Anima allergic ugu ridayahaan dhahay.
Haye.
Igee ohlaniskaanaan dhahay, dukaankan weyn ma aragta, igee dho gacmo ii gadaa iri.
Haye.
Edab ma qabtidaa iri, gacmo ii gadaa iri, gacmo habar ee ka dhimatay ani gacmaha iima gelinaysidaa iri.
Haye.
Gacmihiiyuu ii soo gaday. Iskuulkii baa maalintii dambe tegay, ilaa waa qof xaamilaha oo dhagax ku jira. Iskuulkii markaan bil dhiganayo waan dhigi waaye, matag matag matag, haddana matag. Waxaa kaaga daran guriga markaad tagto cunto fiican kuuma taalo, waxaa cunto kuuma yaalaan. Hooyada waxay u baahan tahay markay saan walac u tahay dhadhanaanay u baahan tahay, hilibay u baahan tahay, dilac bilaash u baahan tahay. Qof gacanteeda ku taqaano oo Muqdisho soo shaqaysan jirta oo birima sugunta teerta quattro cinque karin kartaa ahay. Markuu gurigiiba waxba kuu oolin, maxaa karinaysaa?
Maskiin. Haye.
Maxaa karinaya aniga adigaan ahayn? Markaasuu lacagta dhan meeluu geeyey mataqaano. Ninkan salaad salaad kuma darooyo, waa wadaad.
Inta salaada waa kaga taalaa, sarwaalkiisa waa gaaban yahay.
Haye.
Marka maalinkii dambe waan fakeray oo waan ooyay oo waan cabaaday. Wuxuu yidhi, "Waxaa u baahanahay ilmihii inaan keeno lacag inaan amaahano macalimadaada yeed iyo oo meesha aad ka barateen bal waa kuwa baari ku ahoo dharku.
Sug, su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Guriga aad joogtid maxaa ku noolaad marka? Ilaan raashiin haddaana laguu soo gadin oo waxba aadan laguu keenin, maxaa guriga ku noolaad? Maxaad cuni jirtay subaxdii markaad soo kacdid?
Waxaan ku noolaa Horta maalintayda waxay u ekayd, horta fiiri, wuxuu keenay kiilo bariisa, kiilo oo maxaa la dhahaa baaste ah.
Maalintaada sida u ekeed?
Gasacyadii waa garanaya Sweden markii hore oo 2 litarkii ku jiri jiray saliidda, ma xasuusataa? Adi Sweden isku maraan imaanay.
Ka hor aan waaba kaa sii horreey.
Kuwii ku jiri jiray ma xasuusataa?
Haye.
Gasacyadiina waa soo dhigay. Tonfiskahana maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga? Malayga oo gasacyadana waa soo dhigay.
Haye.
Hilibka wuxuu dhahay waa xaaraan.
Haye.
Hilibka xaaraan muxuu yahay? Sheekh Cumar Faaruuqa inta la weydiin yidhi, "War iska dhaqay, bismillaahi raxmaan raxiim dhaha."
Haye.
Muxuu u yahay? Anigana waxaa imarooya dalac bilaash iyo waxaa imarooya wax yaroo dhadhanaan maadaama aan walac qaraar.
Ilaan walacaa tahay maskiin. Haye.
Haa, walac qaraar. Weliba walaca qaraarka waxaa ii dheer dabaraquun ama depression sida loo dhaho, maadaama dagaalkii uu Xamar anigoo wax yar uur leh uu dhacay.
Haye.
Waxaa istaagaa bal akoonka Muqdisho inay inta iga jirtaan u jeedaa, haddana TV-gaan kusoo noqonaa, dad meydaan u jeedaa. Alla waxaan hooyaday u egtahay, alla waxaan walaalkay u egyahay, alla dadka saa u dhimanayo. Dagaalkii anoo Sweden joogaan depression ka qaaday.
Maskiin, haye. Marka marka aan waxaan ku weydiinayaa, subaxdii maxaa ku quraacan jirtay?
Because haa, qaraabo ma haysti, bal akoonkaa istaagaa Muqdisho. Waxaan quraac dhanba boolash hadduu iisoo dhiga xataa way igu fiicnaan lahayd.
Subax
Boolash xataa ma yaalo.
maxaad cuni jirtay?
Mararka qaarkeed rootigu soo dhigaa, rootiga ima markay uus kuu taalo ama sida Talyaaniga loo dhaho Farmaajo markay kuu taalo oo wax saaranaysid uu macaan yahay, ama markaa yaanyo saaraysid uu macaan yahay. Marka rooti qalalan oo xataa buuro lahayn way xanuun badan tahay. Buura Soomaaliga waa lagu kasaaya ama berigood sida loo dhaho. Waxbaba gurigii ma yaalaan. Maxaa rootiga ku cunay? Shayhaa tirinaysaa, waa ku doobaynaysaa. Markaasay ilmihii dhammaa xataa maba dhamaba gebigood. Markaa uurka 8 bilood ah 3 2 kiiloba ma dhamo.
Haye.
Because cunto fiican ma cuno, nafaqo ma cuno, lacagtii way soo dhacee, burcuu u shiikadayna igama fekeraayo. Maxayd waxna wuu dhurayaa. Markaa walaaladiisuu rabaa inuu doono. Wiil wuxuu ii sheegay ay ilmaabtil meeda yihiin oo hooyadiis ay eedadiis dhashay uu rabaa inuu keeno, iyo midka familkiisa u yaroo dhiblowga. Waan ka wada fadhiisanay dhibka Xamar uu ku hayo ama problemka Xamar uu ku hayo, hadhow beri ama nagu qaban doonaa. Meeshaan Iswidanaa la yidhaah, anigu waa arkay waana fahmaya. Hadhow alaabaa banaankaas taataal warfaa lasoo siinaa iri, askartana way noo imaaneen. War igama maqline. Wuxuu yidhi, "Aabbahay hooyaday aan la soo gashanayaa, haddaan ninkii weli sidii sii wado aniga ma soo wadaayo, laba eedaday dhashaan soo wadaa."
Haye.
Okay baan idhi, laakiin labadaasa idhi waa inaad dhiibtaa oona magacaygana iiga tirtirtaa.
Haye.
Laakiin gabarra xaggee laga keena uu yidhi, reerkanagana gabar yar ma qabaan. Okay, meeshaad ka keeni aday ku jirtaa haan idhi.
Okay, marka ninka intaas aan ku su'aalaan ku weydiinaa, ninka intaa dhib kugu samaynaya hal cunugaa u dhashay?
Ninkii maxaa Hal gabarahan u dhalay, gabadhaasaan u dhalay, oohinaan ku dhalay, oohin iyo see ninkaan oga baxdaa. Laba jeeraan banaanka barafka u cararay sidii wax waalan. Markaa baxdidne waa garanaya, qof madow adduunka ma jooga qof cad moogiin.
Waagaa saxa, haye.
Qof cad adigaba waa ogtahay systemka waddankan, waa fahmaysaa. Qof madow ma jooga. Gabadhaa uu guriga ka soo xirtay maahaane, gabadhaasna meelay degan tahay ma aqaano.
Okay, labada mar, sug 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 sug.
Waxa
Labada mar aa carartay, waay aad banaanka baraf uga carartay? Maxaad ummadda Swedishka ba kugu gargaraaci weyse?
Inaan u qarqaraaxa waa damca, wuu iga soo daba ordaa, wuu i baryaa, wuu i celinaa. Markaasaa waxaan dhahaa, Alla meelaa aadana ma aqaano, Xamarna saanaa ka dhacaysa, meelaa u noqota ma taqaanid.
Ha.
Adduunka meeshaa ka soo tegayna waa ogahay, hooyadii agoonahay nagu soo korisay, waa iska rafaadsanahay. Familkayga anaa u weynaa, anaa u xamaali jiray, anaa hooyo agoonta dhan u weynaa. Meel aan aadaba ma aqaanba. Meesha waxaan markaa go'aansaday markaan hal sano jooga, hadduu dagaalkan joogsado, xamarkaydii ku noqo, maxaaba inta idhigayba. Go'aan waxaan gaari inaan mar alla markii ilaahay kala keen aanba Xamar ku noqdo. Xamar waaba kanaa, weli dagaalkii kama joogsanin. Maalinkii dambe waxuu yidhi macalimaddaydii iyo oo guriga igu soo salaameen oo isbitaalka igu imaadeen. Markaan dhalay way i barteen, way i jeclaadeen, aaday i jeclaadeen. Afkii xoog feer iyo laadaan ku jijibsanoyaa.
Maasha Allah, haye.
Feer iyo laada xanuun aan ku bartay, xanuun anoo iskool igeynin aan ku bartay, because deriska dhanaa i jeclaa, deriska dhanaa ii imaanayay, waa i jeclaayeen. Waa iska qof waxaan ahaa faraxsan, farxaddayda kelixay igu soo raaceen, afna iguma soo raaceen, waxbana iguma soo raaceen. Hadiyada waxaa la iigu keenaa qashin camal, qashin camal. Isbitaalka markaan ku umulaa iigu calool xumo badnayd, markaan ku umulaa iigu calool xumo badnayd.
Ma cunuga koowaada?
Hooyooyinka markay dhalaan.
Sug, ma cunuga koowaada mise cunuga labaad?
Haa, waa cunugii koobaad.
Haye.
Cunugii koobaad markaan dhalay calool xumada iga soo martay, hooyo saddex caruura soo dhashay aa ii qoran. Waxaan ku leeyahay kow intaan horta la igeynin, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, aanan tegin meeshii lagu dhalaayay. Intaan uurka lahaa waxaa leeyahay naagtan way isku dhimanaysaa, inay takhtar loo geeyo la soo furo waa.
Haye.
Murugada i haysato.
Adigana waxaa kuu qoran, sug sug sug, adigana waxaa kuu qoran saddex carruur inaa hor u soo dhashay.
Maxaasaa naagtan saddex cunug inaan dhalaa ii qoran.
Haye.
Turjubaano Soomaali ahaa la ii keenay. Maanta hadduu i maqan laayaan waa u mahad celiyey wiilka Cabdulqaadir la dhahayo, markhaati kaasaa iiga ah. Markaasuu turjubaankii wuxuu ku yidhi takhtarkii, waay hooyada annaga Soomaaliya waa ognuu dhahay, 36 dowladood baa gabdhaha guddo, waay ay gabadhaanu u xiran tahay oo weliba iyadoo uur lena ay u xiran tahay, saddex caruuray dhashayna aad u leedahay? Markaasuu yidhi annaga waxaan ka baqnaa, huu yidhi, waxaan ka baqnaa hooyada markaan ka soo tegayna naagta, maadaama ilmo noo dhashay, inuu nin noo dabamaro waan toldhaa. Been buu u sheegay. Cabdiqaadir weliba wuu qabtay, wuxuu yidhi abow gaaladan been ha u sheegin, waa Soomaali ku yidhi, been ha u sheegin gabadhan masaakiinta, ciyaalkan dusha aa ka saaraysid, nimankan waaweyn oo dusha ka saaraysid, jooji uu yidhi, ayadana way isku dhimanaysaa saan u jeednuu yidhi. Halkiibaa foorloosinki iyo isbitaalkii ilaahay lab iiga dhigay. Dad habeen 9 saacay fooshii qabatee, laba habeenkii dambe waxaan dhalay 2 saac iyo 40 aan dhalay. Tan u rafaaday keliya. Markaasaa u dhalay wuu iga soo dhaqaaqay. 5 habeen dib iiguma soo noqonin, 5 habeen dib iiguma soo noqonin. Ma aqaano cuntada mid doofaara iyo mid maxay ahayd hilib xalaa, hilib xalaala maba jireen. Turjuwaankiina wuu ii diiday, turjubaankii la ii qaban lahaa isagaa ii diiday. Dib iigumuu soo noqonin. Guriguu iska jiifay, qararararara qararararara. War boqorka waddanka u dhashay aa wuxuu 10 beri xaq u leh, 10kii berioo xaq u lahaa uu ii imaan lahaana iima sheegin. Aamow buu dhigtaa, berigii hore aamow waa la dhihi jiray. Aamowgiibuu fasax ka soo qaata, gurigiisuu jiifaa, hurdadiisa ama wacad dif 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 dif. Gurigii mar haddaan soo wici lahaa berigaas telefoon lama haysto xilligaas, waagama sheekaynaye. Telefoonna isbitaalka ka maahda, waraa xaggay joogtaa? Gurigan waa jiifaa, haddaan kuu imaanaa. Wuu ii yimid anigoo baktiyey oo cuntada ku waswasooyey oo wax
Deeqa, I know I'm tired. Haye. Xale ma seexan. Haye.
oo baktiyey oo kun falakis iyo boorash ku nool wuu ii yimid. Umur baanay isbitaalkii naagahaas oo Swedishka kheyr allaha siiyo, shaashtiin iyo yeed canab wax walba, buskud wax walba ii keeneen.
Laylo, calaykum asalaam.
Asaga iyo fara qaawan waa kana, naag baaba u dhashay, waaba fara qaawan yahayba.
Haye.
Cidii Swedishkaan ayay nooca ii keenooyaan. Asagii cunugtayga dhalayna asagoo fara maran, xataa cunugtiisa dhar mabuu soo qaadooyba, waxbaa kaalmacad Swedishkiyaa baakada keenooyo. Joornaalkan kaa aragnay, deriskiyaa iisoo qaraacayo joornaalka. War joornaalka xaggeen kaga hadla? Ilaa markii joornaalista waa ii yimid inay joornaal la isku dejiimaanba ogaaybo.
Markaas waxaa la ii soo goynayaa joornaalkii gabadhaydii iyo anigoo ku masuuran inta soo gooyeen.
Waa lagu hambalyeynayaa.
Kubaar ii soo geliyeen, ii hambalyeynayaana, ii imaanayaan. War adiga Swedishkii feer iyo haraataan ku bartaye, af Soomaali ooba ii noqdaybo, adoo iskuul tegin ooba af Soomaali ii noqday. Ninkii waa inay iska celiyaan isku dayo. Waan walaaladiis markuu doonayo wuxuu yidhi yaaday iyo shaashtiinay waxaa bangiga asxaan noo sameeya, lacag nooga daynta.
I love you, thank you.
Nagu qoro, wuu nagula qoray lacagtii. 20,000 buu ka dayntay, 20,000 inay ahayd maanta uu see karaa nahaa, maxaa af Soomaaliya u dhahaa, ma sixi kari wixii 20,000 inay ayadaasa dareensanahay. Iyo waxaanoo kaloo lacagow aruuriyey, wuxuu qaaday ugu yaraan xilligaas $40,000 inay ahayd baan u malaynaahu qaaday. Guri buu aabihiis Burco uga gaday, aabihii Xamaruu ka qaxay iyo hooyadiis iyo familkiisa. Gurigii hadduu u gaday, aabbaha magaciisu ku qoray. Wuxuu yidhi hooyada waxaan Khadiijo uga soo tegay $1,200 aan uga soo tegay, uu yidhi Khadiijo 1,200 oo dollar hooyada. Waxaa idhi hooyada al-aankan gabaraan dhalay wax wara kama hayo, telefoon male, waxba male. Waxaa yidhi hooyaday aadayso 1,200 siinayso oo dollar. 200 waxaa laga yaabaa uu yidhi inay diyaarad ku raacdo, laakiin kunka loo geeyo waa khayraa idhi. Laakiin waxaan isku qabsanay guriga maadaama aad sideed qof oo tiin walaale ah, ma dhaxal buu noqonayaa maadaama lacagteeni deynkeed lagu gaday, mise wuxuu noqonayaa, waan idhi maxay ahayd, guri aabbahaa leeyahay suu noqonaa? Way magacaada aada ugu qori weysay, almihina gabar baa dhashay, magacaada ugu qori weysay. Markaasuu yidhi saas kamaba fekerin, haa kama fekerin miya? Calaa kulli xaal aabbahaa waayaan iri, bal hadday hooyaday kunkaas u taga kheyr waayaan iri. Aabahee inagoo yaryar u dhintaa iri, hooyada agoon may nagu soo korisay, hooyadeena maanta warkama hayo, darteedaan u waalinooyaa, agoon yaryarna way haysataa iri, waan ka calool xumoonaya, hadday dhimatayna ay dhinteen Allah u naxariisto, hadday nool yihiina nolol loogu tagano. Aka hooyada cambuulada Maraykanka ay feel u geli jirtay, markaasay ay markay ku qadana waa naagaha waa laga xoog badiya, inta xoog kalaa hormaraysay ay habeenkii koobadeeda ebrahay ay noqonaysay. 1,200 iyo lacag kale maalin walba dilaya, annaga businessaanba ku dhiganaynaa liyo hote waxaan ku furanay baqaaraanba ku furanay. Lacagtii markaan sanad la sigeynayna waxaa dhihi soo walaalo maxaa aawo lacagtii hooyaday loo geynaa, hooyadayna cambuulay jidka iyadoo maraysay suuxda aan maqlaa iri. Horta ayadaa saddex cunug dhashay, anoo saddex cunug dhalay yaan hooyaday kabacdiyaa ishelnay. Warka waan kuusoo kala dhaafaye. Markaasaa yidhi hooyadii lacagtii looma geynaye, maxaa shay wuxuu jiraa waatan hooyadii baahane, hooyadaa iyo aabahana ma business inay samaystaana, hooyadayna cambuuladay feelka u gashay inay inta weysa ay jidka kusii suuxdo, ma xaq baa?
Nacam.
Maalinkii dambaan BBC da inta qabsadaan hooyaday ka naadi. Hooyaday waxna ma qorto, waxna ma akriso. Gabar walaashay oo macalimadahaa maqashay, markaasay BBC dii lambarkii ka qortay telefoonkayga. Hooyaday maalinkay igala soo hadashay maba hadli karina, waan ooynayay. Hooya see tahay ma dhihi karin, oohinaan ku dhamaysta codkeedii.
Haye, shukr haddaadan dhegeysan karna iska bax.
Ku dhamaystay. Ha, oohin beshaan ku dhamaystay. Marka alxamdulilah waa ishelnay. Hooyaday waxaan tari karay waa taray, inkastoo qof kastoo lacagta loo dhiibo uu ka cuni jiray oo wax wax siinaya xilligaas aysan jirin, xawilaadna aysan jirin, rafaad badan waa soo maray. Ninkii waxaan go'aansaday Stockholm wiilashiibuu keenay, keenayay maahane, keenayay maaha. Wiilka eedada dhashay wiil fiican buu ahaa, laakiin ratiga weyn ratiga yartaan qaadkiisuu leeyahay. Wiilkii waa waxaan ka baqaynay, uumi oo dhan buu isugu sacabatumay, uumi oo dhan magaaladan deganayn oo dhan waxaan ka naqanay reerkii wiilasha gaangisiradaa lahaa.
Kii yaraana wuu tababaray.
Haye.
Kan kale waxaan ku qiyaasay 11 inuu jiro, kana 17 sano uu jiray.
Naciima, soo dhawow. Haye.
Aniga dhanaan ku leeyahay, markay askarta ii timaado inaan waashaan ku sigan jiray. Afka wax yaraan ku hadli, hey, markay dhahaa hey, erey dirisays mama ismail yo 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 aan iska iraahdaa.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa? Markaan
Marka wax
ninka marka caruurta saddex caruura u dhashay, marka waxaa igu tiri saddex caruur kadib aan hooyaday ishelnay. Saddexda caruurta aa u dhashay ma kugu masruufay oo mise cadaabkii hore unbaad ku jirtay?
Dhagaysta hadee, saddexda caruura asagu ninkaa maba shaqaysta oo ceeraa wax la siiso.
Haye.
Nin shaqo rababa maaha. Ilaahu aana Sweden ka shaqeyna, maxaa dhib iyo shaqaygiyo ceyrtaydaasaan qaada, ceeraanba qaadanaaba, ceyrtii bomba daraag basaada daraag waa la iisoo diraa. Halkuu sameeyaan kuu sheegayaa.
Haye.
Uumiyo intaanba joognaaba ka qosol badnaydba, taasaaba ka qosol badnaydba, oona may Stockholm u soo guurin. Wuxuu sameeyey kaar waxaa la iisi furay bangi. Bangigii markii la ii furay, walaalkiis oo aad mid kale oona igu qornayn oo laf uun dhashay oo lacagtii jaakadayda kusoo dhoofay la isiiyey, kabihii la isiiyey kusoo dhoofay, 500 oo dayna wiil maskiina ka qaaday oo Finland iska dhiibay ah, haddana inta iska soo dhiibay. Kii uu guriga ha ii soo seexdo.
Haye.
Guriga markuu ii soo seexday, kuwii oo la keenay uu leeyahay daawo qaldanaa laidi siinayaa, niman waaweynaa tihiin, cirbad qaldanaa laidigu midaa, wax lee ka fahansiiyey wiilashii. Anooba dhib buu ku qabay, uba nagu sii diraya, anooba dhib meesha inuu teleefoonkii marna aabihiis oo Dubay jooga u diraya, marna adduunka dhan u diraya. 20,000-aa rib soo dhaaday. Hey, cayraana la qaataa, labaatan iyo dhowr kunna waa soo dhacday oo teleefoonkii la qarxiyey ah. Wax Burco lagula hadlo, wax Hargeysa lagula hadlo, wax uruba Yurub oo dhan lagula hadlo, wax lagula hadlo Dubay. 20,000 qadadkii lagu hadlo oo dhan waa markuu qayliyey waa loo soo dhigay.
Haye.
Qadad wiilashii isaga Allah isku diray. Markii Allah isku diray, markii dambe wuxuu yidhi, wallaahi gurigayga waad ka guuraysaan, ma deganaani kartaan, adiga dhib badan, rafaad badan, kala celi, kala qabo, aniga dhan waan waalan lahay. Kala celintooda, korintooda waxaa iiga daran kala celinkooda.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa? Adigoo raalli ah, xanuunka qofka wuu soo maraa, hal mar buu xanuunka ku soo maraa. Adigoo og ninka inuu Sweden ku keenay, cunto ku siinin, baahi kuu dilay, barafkii bannaanka aad ka baxday oo uu barafka martaa istaagtid oo inta cidna aadan aqoonin oo go-aan aad gaartay in aad kaga laabatay Soomaaliya, magaalada ku dhalatay ood ka timaaday Muqdisho, oo go-aanka aad ku gaartay oo calooshaada aad ka xiratay, sidee saddex cunug u dhali kartaa? Ma fahmin anigu. Hal cunug waa u dhashay, dhibaataa kaa raacay.
Waxaan u dhalay.
Laba Si aan ku dhamaystira, labada kale sidaa u dhali kartaa? Ifahansiin.
Waxaan ku dhalay, wuxuu soo watay wiilal wadaada oo fiican oo reer waqooyi ah oo aad u fiican, khayr Allah siiyo, maanta hadday imaqlaayaan meel kastay joogaan waan salaamaya, wiilashii u keenay.
Haye.
Waxaan idhi, waxaan ku calaacalay anoon oorta wada sheegayninaan idhi, anoo hooyo maanta caqli loo wax fahmaayo ah, anoo hooyo dumarka sida loo dhaqo garanayaan idhi.
Haye. Haye.
Anoo hooyo maanta maxay ahayd, markaas laba gabdhoodaan haystay, maslaxadda naloo soo galay. Cunuga saddexaad Sheekh Cumar Faaruuqaana dhex cunuga afraad iyo cunuga saddexaadba Sheekh Cumar Faaruuqaana dhex jiri doono.
Haye.
Mar walba maslaxaddu way socotay. Hooyaday iyadana maslaxadihii ugu dambeeyey way soo gashay, asagaa wacay.
Fiiri, fiiri. Fiiri, anigu dadka kama hadlayo. Dadka maslaxay ku agdhigayaan way kaa tegayaan. Aan isfahano, inaan wax kaa faa'iidaystaan rabaa. Waxaan weligay ku fikiri jiraa caawa iga shakaynaysaa. Marka waxaan rabaa maskaxdaada inaan ogaado. Ma fahantay? Dadka intay ku dhexgalaan, dadka intay ku dhexgalaan way kaa tegi karaan. Dadka markay kaa tagaan, dadka markay kaa tagaan, dhibaatada soo meesha ma ka bilaabanaysa? Haay, may bal waani adige.
Wuxuu samaynaa hal bil oo wuxuu samaynaa isbedel fiicana. War baan kuu sheegaya.
Kadib soo meesha kuma soo laabanayo.
Wuu isbedelayaa. Qofka markuu qamriga cabo, uu qamriga ka baxo, uu fiicnaado, waxaa dareemaysaa wax fiican inuu yahay, uu qofkaas fiican yahay oo Ilaahay maskaxdiisa waa hanuuniya. Maadaama aan ilmo yar yar dhalay, wuxuu iigu hanjabaadayaa gaaladaa kaa qaadan gaalada. Markii dambe aan
Thank you, thank you. Okay, sug, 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 sug. Su-aashayda haddaa ka jawaabtay, waad mahadsan tahay. Wallaahi Soomaaliyey, sugu xir ii sug. Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed 99% ragga Soomaaliyeed ma xumo, ogaada. Ragga xun meesha u socda haddaa itaabsiisay. Ragga ma wada xumo Soomaalida, qaarna waa diamond, qaarna waa qashin, dhexdhexaad malaha ragga Soomaalida. Runtaa idin sheega, caa horna usoo sheega anigu. Kuwa xun dumarka guryaha waxay ku haystaan naayaa huu haddaad tidhahdid ilmaha social kaa qaadanay, ilmahaga meesha laga maray yaqaanaan moogto.
Barobiyo. Aniga bes maalinkii dambe caqliyaan samaystay, waa fahmay, waa fakeray. Waxaa idhi horta faranjeerkayga kow aan ka arkaa idhi isagoo buux. Kow ma buuxin weysaan idhi, ceyrtaan kuugu yeeraa badarkan yaana siiya ceyrta. Faranjeerkii uu soo buuxiyey, caqli uu sameeyey, faranjeerkii uu soo buuxiyey.
Maxamed Deeq waa ku soo wacaaya.
Aniga haddaan waxaa idhi goodadkayga ii gadi weysana iridbaan ka deganaha idhi. Dukaanku igeey, jaakadu ii gaday, wax kastuu ii gaday, edabuu ninki yeeshay. Wadaadadiina aniga kugu idiguma wada hor eedeynayo. Waxaa idhi wax oo uu qof dumara u baahan tahay aan waayaan idhi. Marka wadaadadii waxay dhaheen anaga waa ku fahmi karna, way dhaheen, ninkan ceebtiisa ma sii qodqodi kariye, wax qof dumara u baahan tahaan waayaan idhi. Marka intaas ugu koobay wadaadadii caqli miiranay ahaayeen, asagay banaanka ula baxeen, way la soo hadleen. Markay la soo hadleen way nala soo wada fadhiisteen. Khadiijoy, maanta waxaan kaa ballan qaadnay in lagaa bedeli doono waxaad tabanayso. Ninkan waa baryo nimankii horteeda iyo jilbihiisa jilbahayga ku qabsaday, waa ku baryaa, ifur hadhihin, ifur hadhihin. Furidiisuu u nacab yahay, wuxuu ka jiraa inuu dhinto.
Okay, marka sug, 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 waxaan ku weydiinaa. Okay, waa soo dhooftay, waa soo socotay, waa soo jabtay, waa soo kuftay, ilmihii way ku weynaadeen. Caqabada ugu weyn oo ku haysta waa maxay markaa hadda?
Caqabada ugu weyn oo ay haysato waxaa waaye, maxay ahayd horta, saddexdii waxa igu qoran laba wiil baa hadda igu qoran. Labadaas wiil hanay adiga way kaa weyn yihiin. Wuxuu dhashay mid 80kii inuu dhashuu ku qoray, laakiin wuu ka weyn yahay. Adiga waa dadkan 50 jirka camal. Maxay ahayd, xataa takhatarkii ugu horeeya oo nala kulmay wuxuu yidhi, ilkihiisuu tiriyey, wuxuu yidhi ninkan shah wuu leeyahay, gabadhaa ma dhali karto. Sigaar aa lagu yidhi. Markaas kii kalaa la fiiriyey, wuxuu yidhi gowsiya xataa qaaraa dhacay, ilkii waa maqan yihiin, wuxuuna ku qoran yahay 6 sano, kana 7 sano ku qoran yahay. Taqaadiirtii baa wareertay, taqaadiirtii waa wareer ku rideen. Waxaan qaban karna ma jirtay dheheen, waa yaabana, laakiin ilmaha waqtigaa dhasheen waa dilowdeen. Ay taqaadiirtii hadalka kusoo gaabiyeen. Aniga dhibka i haysta waxaa waaye gabadhii ninkan markaan kari waayey oo lix caruura aan u dhalay, uu shoor kuurkii nagu qaatay ama tanti batati baa la dhahaa, batati ama baabuurka sida loo wado uu bartay, uu lacagtii ilmahayga ku qaatay, boom daraagaygii, basaadka daraagayga ku qaatay, uu haddana taxi saariya taxi uu ku qaatay, oo taxi kuure ee ku qaatay. Uu muxuu sameeyey? Wuxuu sheembeynayaa, wuu ku dadaalayaa inuu shaqaysto, uu laakiin markuu wax walba gacanta ku dhigo uuna idhaco, uu ibililiqaysto, uu guri kalena iga dhisto. Uu guri kaleu Burco ka dhistay, wixii yaraa aruurinaynuu gurubsaday. Markuu dhistay gurigii wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, Khadiija, bilna 200 aabbahay hooyadaa qaadana, bil 200na ijaaraa la gelina, adaa lagu 100 iska daaya, $1 iimuu soo dirin. Oo taas aaqare waxaa la weydiinaa hooyadiis iyo aabihiis oo qiyaamadan kula jireen.
Aaqariya adduun ma cafinayo, aabihiis xataa waa dhintay, aaqariya adduun ma cafinayo qiyaamadaas.
Soo lagama yaabo. Sug, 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 waxaan ku weydiinaa, waxaan ku weydiinaa.
Intay iga gooyeen iyo intay i caayeen ay telefoonka igu caayi jireen, markaa ilaa wariga qabta ninkaana way i caayi jireen.
Sug, sug, waxaan ku weydiinaa.
Qofka markuu kuu soo calaacalo.
Sug, sug, waxaan ku weydiinayaa, aabbihii iyo hooyadii telefoonka intay kuu soo galaan may ku cayn jireen?
Way i caayi jireenoo horta markii lacagtii uu hooyadii u geyn waayeen wadaaddo Isaaqa iyo wadaaddo kale oo ayagana aana aqoonina inay yihiin Hawiye aan u malaynayo markaas aan u imaadeen. Waxaa la yidhi gartii markii la dhegaystaa la yidhi habar masaakiina lacag la idinku dhiibay aad geen weyseen, nacalada idinku dhacday Yuusufow, mintaad burcad tagtaad waxaad ka soo noqotay habartii Muqdisho joogtay adoon lacagtii u geynin. Wayse sadaq sadaq maa loogu dhiibaa lacagaa la yidhi. Waatanaa ku beecmaystirayaan asagii wadaadadii gardarada saareen. Waxaa la yidhi labaa soo gelaysaa inaa labadaadan gabdhood midaan ay umusha kula jirto iyo tan aa qabsato oy gabadhaan hooyadeed raadsato, maadaama ay waalanayso oo khatar halis ay nafteeda ku jirto, labadaada cunug hayso ama Xamar ka dego oo habartii raadi oo maxay ahayd waa qof keligeeda oo madi ah oo walaal la dhalanin oon wax la dhashay lahayn, raadi ee lacag u qaaday aa lagu xukumay. Wuu baxay Xamar, uu lacag wuxuu qaaday $7,000 uu qaaday oo saa u aruurinay u aruurinay. Wuxuu ku degtay nin Cimraankooda oo Isaaqa way kala babaxaan, inkastoona aniga aan qabiilka kasaynin. Aniga qabiilka aad uma aqaana, jannagelihii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay aan ku soo koray, qabiilba kuma soo korinba. Xamar uu ka degtay nin Cimraan oo Madiine joogo adeerkiisa uu ku degtay. Wuxuu dhahay anaa lacagta ku haynaa, habarta Tawfiiqaa laga sheegayo raadi. Markuu raadinay lacagtii hooyadiisuu wacay, waa ninkii Cimraankahay, Burcuu lacagtii ku shubay intuu asaga Tawfiiq ku maqnaay. Wax yaroo shilimaad uu qaaday oo $50 intuu maqnaay Burcayba lacagtii tagtay uu hooyadii soo salaamayo uu soo raadinayo. Ilaa wadooyinkana waa kaas, Muqdisho lama mari karo, xaajiyada meel kasta isbaaraa taala saa aniga maqlay. Weligay Muqdisho dib uguma noqonay. Marka dhib asagana maalinkaas haduuna nagu dhimanin waa alxamdulilah shukr caleyh. Shuftaa dhex ka heshay lacagtii qaar waa laga qaatay hooyadii waday, asaga xabadaa lagu furay, ma dhimanin, Ilaahaa ka fokiyey. Intay isoo waxday waxay tiri na intuunaba Xamar gaarin uu Jabuuti joogay, intay soo waxday tiri na wiil uu kusoo degtay oo rinkibi uu kusoo degtay, midkaas walaashiis ninka qabuu la dhashay. Kii uu telefoon dire Burcu u dire, wuxuu yidhi Yuusuf wuxuu u socdaa Muqdisho. Habartii intay isoo wacday tiri meeqaaxa afka lagu geliyo see inankayga ugu dirtaa maxay ahayd Muqdisho. Allabaayay qumayo, wiilkayga way sixirtay, wiilkayga way cuntay, aabbahay.
Hadda hooyadii ma nooshahay?
Haddaana nafta kaa qaban. Hooyadii way nooshaa, ma xasanin. Gurigayga burburkiisa waxaa ka dambaysay hooyadiis, walaaladiis, nin Food Cadde la yidhaaho taxi u wado oo maxay ahayd Murusade ah. Nafta ii keenay nafta aabihiis.
Su-aal ma ku weydiin karaa? Garta Ilaahay bay leedahay walaalo, idhegayso, idhegayso, garta Ilaahay bay leedahay.
Ya.
Reerkaaga wax burburi ma laha, ninka ku qabay ayaa nin xun ahaa. Ninkaaga had aan ku let me finish.
Exactly.
Hooyadii waxba aan dulmigaa necabahay. Hooyadii reerkaaga may duminin. Hooyadii waxay ku khaldantay bis wiilkeeda u hiilisay. Naag walbana wiilkeeda lagama mara, hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahay. Taasna waa dulmi. Anigu kuma dhahay taas waa saxsanta, way khaldan tahay, laakiin adigu reerkaaga wuxuu ku dumay ma aha hooyadii iyo dadka aad sheegayso, waa ninka caqabada adigu kaa galay ayuu reerkaaga ku dumay. Ninka adigu kuu dulqaadin waaye, ninka adigu kuu naxariisan waaye, ninka adigu raashinka ku siin waaye, ma fahante? Ninka adigu baraf la'aan banaanka intaa istaagtay adigoo ooynayso oo balaanbalaysa ilbaabka kaa soo xirtay, asagaa xun, nin xun asaa ah. Warkay ma ku galay? Reerkaaga waxa ku burbura waxaa waaye ninkaaga asaa mid xun kugu noqdo, adna waa iska furtay.
Taas waxaa ka darnay
Diinta islaamkaa sheegaysa marka hooyadii iyo aabihii reerkaama furin.
Dhagayso, dhagayso, taas waxaaba ka darnaydba 95-tii 95-tii wuxuu sii sameeyaa ka darnayd. Maalinkaas maxkamad haddii la saaro oo maxkamadaas dhacdo, waxaa lagu xukumi lahaa ugu yaraan 100,000 oo corona lagu xukumi lahaa. Aniga lacagta doolarka waxay ku noqonaysaa, aan u malaynayaa, isla 100-kaas kun oo doolar bay ku 10,000 oo doolaray ku noqonaysaa. Wuxuu sameeyey, wuxuu u yeeray anaan ogeyn oo wadaado u yeeray oo Sheekh Cumar Faaruuq iyo wadaad kale oo ku jiro u yeeray. Markuu u yeeray, markaas xaamilaan ahay, gabadha adiga waxa ii haraysatay maan.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Markuu uu wadaadadii imaan rabaan ay telefoon ii soo direen, waxaan ku idhi anigoo xanuuna ahayo ma rabo inaad ii timaadaan, waana murugoonayaa, waana xanuunsana, xanuun foolfoolaan dareemayaa, ma rabo inaad ii timaadiin. Markaan saas ku dhahay, muxuu sameeyey markaan umulay?
Binti Iga aamus. Haye.
Ilmaha daad xanaanada iigama soo qaadayo, waa iska jiba qarararararara qararara.
Hee, ninkii asiga fiiri xabiibtii, ninkii waaba xun yahay.
Sagaal saaca la gaaray anoo oo 3 beri anoo 5 beri dhalanaan waxaan ku orday xanaanadii oon labadii oon kii kalena qaataan xanaanadii tegey.
Faaduma soo dhawaaw. Haye. Haye.
Markaan xanaanadii ku maqanahay, asagii walaaladiis waa la ii siiyey, albaabkiyaa layga xirtay.
Haye.
Waa bisha Agoosti oo qabowga soo dhaca, waa fahmaysaa, lagaagama sheekeynayo, oo Agoosti barafka soo degdegay ah. Banaankiiyaan taaganahay, markaan hal saac taagnaaya waxaan ku cararay, maxaa la dhahaa, kabiinka inaan ka wacdo, ilaa wax qaraabo iyo wax kale meelaha hal gabar oo dakhtaradaa degan oo guriga soo horjeeda degan, iyadana shaqay jirtaa, meela aadi markaan waayo. Waxaan u tegay Four Centraalkii ilmaha laigu miisaami jiray. Waxaan u baahanahay iri boliis inaa iigu yeertaan.
Haye.
2 saacadoodaan banaanka taaganaha iri, suufkaygu waa buuxsamaa iri, dhiigaygu lugaha waa ka marooyey, qaracan kala oraday, boliiskii ordayaa imaaday.
Aamiin ya Allah Fartuune. Haye.
Habeenkii hoteelaa nala geeyey, maxkamad deg deg ahaa loogu yeeray.
Haye.
Asagii waxa markii lagu xukumi rabo, hooyaday wacay, wuxuu yidhi Faadimo, i badbaadi, i badbaadi, i badbaadi. Maya iri hooyo, way soo wacda, maandhay ma kuu duceeya, maandhay kan duca waa kan inkaar waa ninkan telefoonku qaaq wuu oynaa, dhulku isku tugaya, habar masaakiina. Waxaan dhahay hooyadii haddii maanta aad maya dhahdo oy wadaheeda joogsado, waaba kuu dhamaatay le maahano.
Nacam. Juju soo dhawaaw. Haye.
Habee hooyo waan sameeyey, hooyadii waraan ka maqlay, waan yeelay ninkii sidii baan ugu soo noqday.
Marka adigu fiiri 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 fiiri, aan isfahano.
Maxkamadii waa la joojiyey.
Haye, maxkamadda waa la joojiyey ma aho? Marka midaan isfahano, midaan isfahano.
Maxkamadii waa la joojiyey. Weliba Cumar Cabdirashiid waxaa ii turjubaan ii ah berigaasi. Maxkamadii waa la joojiyey. Cumar Cabdirashiid markhaatiyo badana haysta, wax kastoo sheegayo oo markhaati lahayn maba sheegayoba.
Okay, fiiri fiiri, mid baan ku su'aala, mid baan ku su'aala, aan isfahano. Horta caawa wax badan baan kaa faa'iiday oo anigu shaki igaga jiray. Runta markaan idiin sheega, Soomaalina way maqlaysaa. Ninka adigu nin adigu baahi kugu dilay ood barafka ogaantay, aad carartay, ummad baa idinsoo dhex gashay, waa laydin raaligeliyey, waad ka yeeshay, mid kalaa idinsoo dhex galay, go'aan ay qaadatay, boolisa ugu wacday, maxkamad baa tagtay, maxkamadda hooyadaabaa ku soo wacday. Anigu hooyaday hadday isoo wacdo igu tiri ha ducaaya inkaar mid qaada ninkan daa, anigu hooyaday xaq bay igu leedahay, laakiin anigu dhibaatada anigu igu dhacaysa hooyada ima ag joogto. Hooyaday iyada nafteeda la su'aal, nafteeduna aakhiruna la su'aala. Ilaa hooyadayna diinta islaamka kama weyno, sharciga islaamkana kama weyno, kitaabkana kama weyno. Diinta islaamka waxay sheegaysaa ninka haddaadan naxariis ku haysan uu ku dilaya, inuu ku qabo bidiiniin ma aha. Marka anigu hadalka hooyaday maan yeelaya on leeyahay haye hooyo ducadaadan qaatay, aniguna halkan jug ha la ii garaaco. Anigu taama yeelay. Naagaha Soomaali run maarta walaashay macaan, am sorry, adiga kaliya kaama hadlaya, dumarka Soomaali marba caawa runtaa ka hadlaya.
War ma kuu sheegaa?
Markaan idin leeyahay 99% dumarka Soomaaliyeed waad khaldan tihiin. Idinkaa intaad dhibaato isgelisaan ayaad ragga wax ka sheegaysiin. Haye, ii was sheekada. Adigu ma aha keliga, dumar badanaa socda, hore u soco.
Aniga horta markii ugu dambeysay
Maya, hadda fiiri. Marka hadda adigu dhibaatada ugu weyn ee reerkan ininkan kaa haysata xay ahayd? Ii sheeg.
Aniga dhibaatada maanta i haysato waa la ii hanjabaa. Maxkamadaan tegay sidii wiilashaan la iiga tiri lahaa. Gabadhiina horta intuu magacayga uu saxiixday, uu magacayga sida loo saxiixuu yaqaanaa, uu saxiixo lacag ku gatuu keenay. Taasna waan ku dacweynaa.
Meeqaa sana ka soo wareegatay?
Laba oo gabadha markaan aniga furay, anaa furay waddankan naagaha wax furay, nimanka wax ma furaan. Diintii muslimka hadda dhow uu siiyey isagoo iga maqan ugu yaraan 17 sano.
Sug, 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 su'aalaha ku su'aala, sug, su'aalaha ku su'aala.
Hadda dhow isiiyey weliba.
Waxaa igu tirada waddankan, waddanka aad joogto muslim kuma tid, muslim waa ku tahay.
Dhegayso, markaad ninka ku barido oo dhegayso, hooyooyinka waxba bac madow bay nimanka ay ugu shubaan, maxaa la dharkiisa. Aniga dharkiisa bac madow uguma shubin.
War fiiri.
Aabba lix caruura iga dhalay, waa 3 sanaan siiyey jaanis.
Fiiri, fiiri, aan isfahano, aan isfahano, aan isfahano, aan isfahano.
Uu guriga anagoo kala furan uu ii joogay.
Wax ifahansiin, waxna ana siaan kuu fahma. Waxaa igu tiraahday waddankaanaan joogaa, anaa wax furo, naagaha wax furo. Diinta islaamka waddan walba aad joogta ma raalli bay kaaga tahay ninka inuu ku abuus garay?
Dhegayso.
Waa maya. Diintayda raalli kama aha, diintayda raalli kama aha inuu qof qof dulmiya. Ilaahay dulmiga wuu ka sheegay, aayad qur'aan buu ka soo dejiyey. Qur'aanka aayad baa ku soo degootay, dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Marka adigu waxaa ileedahay maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in waddan waxaan joogaa oo Sweden ah, nimanka annagaa furno, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, raalligana raalli, dulmigana raalli baan ka ahay.
Hanay, aniga waana waan kuu sheegay guriga waxaan
Marka su'aalaan ku weydiinaya, sug, dulmigana raalli baa ka tahay oo waxaad tidhahday okay, haye, hooyaa isoo wacday, waa mahadsan tahay, adeeraa isoo wacay, waa mahadsan yahay, maxkamaddii baan istaajiyey, waa mahadsanahay, raalli noqo. Waxaa laga yaabaa inay khalad ii fahantid oo inaan dood kula dooday igama aha. Waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo, inaan wax isfahansiino waayo.
may, waa ku saxsan tahay. Waxaa sheegaysa oo dhan waa saxan u arkaa.
Marka waxaa waaye inaa adiguna tidhahdo anigu dulmigii oo Ilaahay raalli ka ahayn raalli baan ka ahay, tii Ilaahay raalli ka ahayna waddan waxaan jooga naagaha wax furaane, Islaam kuma ihi. Meesha waa micnaheeda anigu Islaam matid kuma dhahaaya. Islaam waati qof muslinaa tahay oo ashahaadinaysid, laakiin islaamnimada macnaheeda ma aha qamaar la xirto iyo masaajid la aado, waa biniya. Waan ogahay dadka dulmiga dadka ku haya waa dad xun, islaamnimo way ka fog yihiin.
Hana,
Hore u soco.
hana, waxaan kuu sheegaa, waxaan saas u leeyahay, anigoo tushantayda waqti waan tukadaa, salaad salaad kuma daro. Anoo 15 sano jiraan Soomaaliya ku bilaabay, sidaydii welina waa ku tukanayaa.
Maasha Allah, Ilaahay kuu ziyaaday ino salaad walba aad tukatidna noo soo ducee.
Dhaqankaygiina ma bedelin, diintaydiina kama tegin. Ma fahmaysaa?
Ha.
Wax kasta uu qofka dhaho xanuun aa ka keenayo. Asaga habeen habeenada ka mid ah markuu Sheekh Cumar Faaruuq u yeerayo iyo wadaad kale oo u yeeray, wuxuu waxa habeenkii waxaan waa xasuustaa, wax walba waan qori jiray. Waxaa soo wacay nin oo maxaa la dhahaa reer waqooyi. Ninkaas hadduu dhinta hadda Hargeysuu jooga, asagana ma xasinayo. Intuu soo wacay wuxuu yidhi, "Waryaa, ilmaha ka qaado, eedadaa weligeed ilmo ma dhalinaada idhahaysaa, ilmaha u dhiibo." Marka telefoonka waa la ii sheegay iyo waan iyo waxaan waa la ii soo sheegay iyo anaa maqlay. Telefoonada waxaa jiri jiray markii telefoonadii hore waxaa jiri jiray markuu telefoon uu kugu jiro guriga, salootada ku yaalo, telefoonna uu jikada kuu suran yahay. Markii salootada laga qabto kan kale codka qofka soo wacay dhihi. Ninkii igu diraayaan maqlay oo dhahayo, "Waar naagta Hawiye fur, qomayada fur, Hawiyaha fur, fur.
Marka ninka adigu waa fiiri, fiiri.
Hooyadaa hadda ka hor bay tiri iyo aabbaha fariid oo abtiga saa baahan tahay Hawiyaha siisay, fur" dhahay aan maqlay.
Allaha u naxariista intii dhimatay.
Markaan maqlay aniga waan aamusay, waan aamusay.
Okay, dhegayso. Adigu anigu hadalkaaga saan ka fahmay, anigu fiiri.
Iyo markuu yimid.
Ani waraan kuu haaya caawa dhan saacadii bar baan ku dhegaysanayay.
Haa.
Run maan kuu sheegaa mise been?
Haya.
Runta aan kuu sheegay hadda dhibaatada u weyn oo ku haysata waxaad igu tiraahday ilmihii ayaa kugu qoran, ilmihiina waxay noqdeen ilmo gaangistaryaal ah.
Ilmihii igu hadda mid Hadda warqadii iigu dambeysay hadda haddaad doonto xataa Swedish aan kuugu akrinaya iyo Taboori inuu iskuuga ka kiraystay uu maxay ahayd. Boliiskaa isoo wacay. Boliiska markay i warwareysteen wiilkaada xaguu jooga? Waa London buu ka dhiiban yahay, uu madboor yaro ka yahay, halkaanuu madboor yaro ka yahay. Markii saas lida dembiyada lasoo galo hanay adigoo 40 jiro oo 50 jiro waalidkii baa lala soo xiriiraya. Waa arrin xanuun badan.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Waa arrin aad u xanuun badan.
Adigu hadda labaa kuu furan.
Mar
Anigu waan daalanahay, saacadii bar baan Facebook ku jiraa. Kow dheh, labaa kuu furan, laba shay baa kuu furan. Ninka soo ma kala tegin?
Ninka waa kala tagday, waabataan kuleeyahay anaa furay, isaga ima furin. Waxaana eragaas Adigu markaad islaam tahay oo hooyadaas oo indhaha kuu dhalayso aad cadaadinayso, ma la socotaa inay awood iyo bakteeriga oo waddanka haddaad islaamnimo uga baqi weyso iyadaba ay kuu marayso?
Horta fiiri. Horta fiiri, ad wax ma furi kartid. Horta mid horta isku seexa kuna soo toos. Ee waxaa wax ku furi kartaa ninkaanayto inaa mid nin u tagtid oo culimo u tagtid. Ninkaa markuu ku dhaqo waaye, automatic uu kaaga furan yahay. Ninkan bariiskiisa markaa cuni weyse 6 bilood, waa kaa furan yahay. Ninnimo sariirta hadduu kugu imaan waayo 3 bilood, 6 bilood miyaa kuma dambaabi karo, wuu kaa furan yahay. Shilinkiisa haddaadan haysan, wuu kaa furan yahay. Laakiin adigu dumar baa tahay, wax ma furi kartid.
Hana, markaan ku baryoon ku yidhi iska kay fur, oon ku baryay, oon ku baryay, oon ku baryay, oo la isugu yimid, oon ku baryay oo i diiday, xaggeen maraa oona
Waxaad maraysaa marka waxaad maraysaa wuu iska baxaa, wuu iska baxa, soo iskama bixin.
kuma rabo.
Markuu iska baxa oo uu ku dhaqaalan weysan waayo, uu masruuf ku siisan waayo, wadaadaha jooga. Diinta Islaamka waa naseexa, waxa la isku adkeeya ma jirto. Ninka ma ku haysan waaye, ma ku dhaqan waaye, ma ku masruufan waaye, diinta Islaamka waa nimco. 4 bilood kadib waa lagaa furayaa.
Hana, waxaa fiiri, aniga horta diinta aada uma aqaano. War ma kuu sheegaa, dadkii Soomaaliya markii hore joogi jiray waa fahmaysaa, diinta ayagoo xataa barteen laguma dhaqmi jirin. Markaan Muqdisho joognay, waa haddaan runta kuu sheego, qof kastoo islaan oo cawada qadkaada ku jira wuu fahmaya waxa aan ku hadlaayo.
Nacam.
Ma aysan lagu dhaqmi jirin. Markaan inta imaadayna, hooyo maqabiyo oo gurigeeda ku jirto oo ilmaheeda dhaqato, markay shaqo aadana, markaan 7 saac galana waxaan kasoo bixi jiray habeenkii 4 saac. Guriga intaan tareenada isku soo bedbedelayo 6 saac iyo 6 saac oo wax yar dhibana imaanayo. Markaan hal 2 saac galana, 11 saac kasoo baxana, markaa imaanaysa waa iska fahmi kartaa, hana.
Waa ku fahma. Hadda fiiri, hadda xal baan u baahannahay.
Aabahood uu joogo aad korinayso, lagula korsanaynina, oo meel kasta iskuul lagaaga yeerayo, xanaana lagaaga yeerayo.
Waa ku dareemi kara, waa ku dareemi kara.
Dacwadan hadda furantay siday ku furantaan kuu sheegayaa, oo dacwada aniga noloshayda dacwo dadkan kuma fureen, siday ku furantaan hadda kuu sheegaa.
Haye.
Xaafadda aan deganoo Husby la dhaho dhanaa la dhisaayay. Markii yeelan sanfoodnada la yahay, waxaa af Soomaaliga lagu dhahaa markii aabbaha iyo hooyada ilmaha ku wada qoran yihiin. Waxaa jirta xafiiska minashiibiyada inay aabbaha iyo hooyada inay adarees kale u guurayaan in lasoo saxiixo.
Haye.
Adareeskii kale uu noo laba afar waa ii qaangaarteen, labadii ii qaangaarinuu diiday. Hal sanaana ka maqnaanayna adareeskan.
Rabla, waa mahadsantahay.
Warqadii u diraa, wuu soo diidaa. Gurigii boostaadka garaaga waa taqaanaa, lacagta guryaha lagu qaato oo ilmaha la siiyo eebaan boqorka wadanka bombi daraag wuu qaataa. Wixii oo dhan baa naga xasaa lacagtaas Swedishkana aan ka cunayno. Ilmihiisii uu dhalay uu u diiday. Abukaad baan qabsaday, hanow.
Maya, hadda wixii dhacee fiiri.
Carruurtaydii waxaan kala wareegay bil gudaheedaan kagala wareegay.
Oo la yiri barkay nala dhegaystay inuu gardaran yahay.
Sharcigaa la tiigsatay dee, sharcigaa la tiigsatay, diin lama tiigsanane. Sharciga Swedishka ah oo Ilaahayba nagu dhahay ummad wadan walba markaad timaado, Ilaahay wuu noo sii sheegaba, Qur-aankayba ku qoran tahayba, meel walba waa la safraya, waa la haajiraya. Wadan walba aad tagtaan, luuqadiisa barta, sharcigiisa ilaaliya, ha ku xadgudbina ummadda. Waad baxda, sharciga wadanka ka jira kula dhaqantay, taasna diinta Islaamka way ogoshahay.
Haa, sharcigii ma kula dhaqmay. Intaana sharcigaas u marin waxaan wacay culummada. Culummadan sarwaalada gaabsaday oon islaamka ahaynaan wacay. Wiil waxaa la isiiyey, horta waxaa la yidhi gabdho ay iyad uu kuwaan igu qoran ay qabeen oo ilma abti ilmeedada shalay Hawiyaan ku gubanaa lalahay, hadda Isaaqii bay ku gubteene. Isaaqii xataa sidaanaa loo bahdilay ay qabeen. Anigu kuwaaba iga sii daranoo ilmahoodii ay kala wareegeen oo dabarameed intay qaadeen Hargeysa laga wada tuuray. Oo dadkan waa dad cajiib oo khatar ah, haddaan kaaga sheekeeyo beenaan caawa ku sheegay.
Okay, horta waa mahadsan tahay kowdha.
Marka
Culummada Soomaaliyeed wax ka culummada Soomaali
markii aan saas aan sameey culimmadii baan u maray. Markaan u maray wadaad waxaan wacay Sheekh Ibraahim maa la dhahaa, aan wacay oo rinkiisii joogo, teleefonkiisa la isiiyey. Waxaan idhi, wadaadow, saana u dhibanahay, nimankan iga qabo.
Jibkaa iga dhacay, jibka jibkaa iga dhacay, haye.
Wuxuu yidhi waxaa jiro aniga nin iga sii xigo oo maxaad ka rabtaa? Markaa uga soo sheekeeye yidhi, oo maxaad u sheegaysaa ilmaha? Maxay ahayd aad kol hore qoratay? Maxaa u sheegi oo haddaanaba seexanin oo hooyo diabetes qabtahay oo hooyo awtaraas qabtahay oo la ii hanjabaabayo oo aniga dhammaa hanjabaad iyo oo afar nin weerar igu wadaan oo walaaladiisa iyo kii ilmaha iga dhalay ay igu wadaan, asiga hooyo keligeedoo carruur la balanbalaysa aan ahay, badarkoodii miyaan raadiyaa mise hanjabaadoodii aan ka cabsadaa? War hoy, waxaan idhi nimankaana la iga qabto. Wuxuu yidhi okay, nin iga xigo Cimraan ahaa jiree, waxaa wacdaa Cabdil Caaqil yar, waaba caaqilkoodii.
Fiiri xabiibtii, aan ismaqalna, aan ismaqalna.
Kii aan wacay wuxuu
Caawo dhan waa ku dhagaysan karaa. Waa 5 saac habeenimay kusii socotaa. Waan daalanahay, xali ma seexan, xali 4 o'clock arrin baan ku jiraa xalinaayay. Hadda inaan ka dhacaan rabaa hadda. Marka anigu laba shay baan kula talina, talaan ku siina laba shay. Ninkan Sweden hadduu joogo, nambarkiisa isoo siinaysaa, anigaa wacaaya, waa baryaaya, waa tuugaya. Waxaan leeyahay, walaalkay macaan, wixii dhaceen way dhaceen, xaal marin baan kaa rabaa walaashay, meeshaada kuu tame waa su kiindaraa. Mid waa midda. Midda kale, haddaadan rabin ninkaa ma aho oo aad leedahanoo ninkan habeen ima soo galo, maalin ima soo galo, wuu isoo dhibeeyey, faraha ka qaado. Mid kale kuu soo hartay, ilmaha adigu kugu qoran ma aho, wadan sharci baa joogtaa. Haddaa lagu soo waca booliiska, waxaa leedahay, "Listen here, I'm sorry." Warqadii waxaa haystaa dhakhtarkii ilkaha laga qaaday, ilmihii laga qaaday ii sheegtay, caddayn baad haysataa, booliiska caddayn baad ka haysataa, adigu telefoonka adaa iskale.
War cadeymahaas oo dhan wuu qaatay, wuu qaatay cadeymahaas oo dhan oo xataa warqadan isku guursanay wuu qaatay.
Koobiyaa jira. Inteen jirna cadde? Asalaamu calaykum, inteen joognaa? Xafiis walba koobiyaa jira. Adi Sweden soo ma joogtidoo? Soo Sweden ma joogtid?
Abaayo, waxaan dhahayaa sidii waxaan hayaa dembiyaday geli jireenaan hayaaba xataa dembiyaday geli jireenaan hayaa warqado cadeyna.
Sug, aan ismaqalla, aan ismaqalla. Caawo dhan ma murmi karna. Maya, ma i fahmin, ma i fahmin, ma i fahmin. Adigu ninkaaga oo kaa tagay, warqadaha uu kaagala baxay, warqaduu la tagay soo malihid? Koobi ma haaye? Halo.
Warqadaha markii Soomaaliya laysku guursada hano
Maya, Allah, abbaay, ma i fahmaysa.
joogu warqadaha soo qaatay.
Waa ku baryaa abbaay macaane, abbaay, abbaay, waa ku baryaaya, mid i fahan. Nafa ahay, waa daalanahay, saacadii bar baan ku dhagaysanayay, ma fahantay? Aan ismaqalno. Waa ku dhagaysanayay, waan kuu dulqaadanaya ilaa caawa 3 saac xataa waa kuusii dhagaysanaa, laakiin inaa i fahantid isku day. Waxaan ku dhahay anigu hana ah, waxaan kugu caawin karaa oo walaashaabaan ahay, ma fahantay? Ninkan laba shay, ninkan inaan dhaha, walaalo macaano, gabadhi waa tanaa, kam xal baan rabaa, gabadhi waa tanaa, iyo ninkii inaan telefoonkiisa ah isiisid oo aan waco, aan ku dhaha warqadihii booliiska, wixii dhan, dhibaatooyinka, warqadihii keen, ama anigoo hana aan sharciga kula tiigsanaa. Waa labadaa. Midda saddexaadaa kuu soo hartay oo ah, let me finish, midda saddexaadaa kuu soo hartay oo ah ilmahan booliiska markay ku soo wacaan ku dhahayo hebel hebel baa kan sameeye, anigu ilmaha ma dhalin, dowladda way og tahay, warqado caddeyn baan haystaa, waad mahadsan tihiin, aabbihii dhal meelaha ka raadsada.
Hana ma rab.
Anigu dhiigaa laga qaada, ayagana dhiig in laga qaada way diidaan. Marka anigu waxaas ka qaban kara ma laha.
Haddaa ii baahan tihiin, warqadihii caddayntaan hayaa waa tanaa. Intaa saddexdaasaan kuu haya. Anigu waan daalo, waana seexana xabiibtii, raallina noqo.
Abaayo, horta ninkaanayso famil kaluu leeyahay, carruur badan saa aniga maqlay.
Haye, ma ka soo furnaa?
Waa saa maqlay, moogtahay?
Haye.
Oo nin aan rabo xiriir la leenahay iyo ninaan teleefonkiisa naqaano midna ma maalinkii Alla iga bixiyey oo hurdo iga soo dhacday, intii ila joogay maba seexan jirinba. War baan kuu sheegaysa taas, wejigiisa haddaan arkana waxaana ka yaabaa inaan suuqaada aakhare la ii qaado.
Waxaad la suuxaysaa la dhahe.
Ma fahanti?
Maxaa la suuxaysaa?
Waxaan la suuxaa qofka markii uu hal waran kugu mudo, uu kaa tago, qofka kugu wareejiyaa kaa ka darana, qofkaasaa ku dilay. Familigooda dhan aa aniga i dilay, laakiin ummadda reer waqooyiga imaqlayso oo walaalahay ah, ummadda reer waqooyi oo imaqlayso, ummad ka fiican Ilaahay ma abuurin, laakiin ninka familkiisa uu famil ahaan aabba iyo hooyo ka soo jeedaa si aa xumaan.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay macaanay. Fiiri dhibaatada laguu geeyey.
Waa haddaan runta kuu sheego.
Fiiri.
Aniga midaan dalbaday.
Midaan ismaqalno. Soomaalida waqooyiga Sweden, waqooyiga Soomaaliya degtay, Hargeysa joogta, Burco joogta, Boorama joogto, meel walba joogto, ma wada xumo. Reerkiisa oo dhanna haddee asaga xumaaday oo aabihii waa waalid, Allaha u naxariiso, waxba ka sheegi maayo, uu si khaldan kula hadlayna, cafis iyo masaamaxaan ku weydiisanaa. Adduunyadana cid ku waaraysa ma laha. Haddaadan ma cafinaayo leedahana, adiga waayo, anigu waxaan ka bedeli kara ma laha. Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waye, ninkii naag hadduu leeyahay xitaa anaa ka soo furdaaminaya, waa ka soo furayaa naagta.
Dhageysta, waxaan kuu sheegaa hanay, dhagayso, haddaa kaa furta yaa naag u noqonaa?
Haye.
Waa su'aasha.
Hee, walaashaya joogto deedoo kuu barbaryaa.
Naag hadda dhiig ma tajisay, dhiig ma tajisay uu gariiraayo, uu asaga cuntada u kariyo qabaa. Ku dhiig ma tajisay cuntada u kariyo qabaa. Ayal anaa cuntada barinaysa ugu tajaarta kuwaatar jiinka kari jiray. Hadda ma jirto asaa kariyo, asaa soo shaqeeyo, ma fahantay?
Hadda waaya, waa kaasoo waa soo celina, waa soo celina. Hadda maxaa xal? Ninkii ma soo celiyaa?
Maya, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kaas haddii soo celiso cadaabaan ka xigaa, cadaabka daran aniga maba.
Hadda waayahaye, hadda faraha aan ka fiiri qofka bilow aadinka wuu 29 sano.
Xataa waxaa kale xataa waxaa kaloo jiro nin kale, nin kale iyo cadaab asagii ku noqo iska badaayo, nin kale haddaa xataa guursado cadaabaan ka xigaa, saa nin u nabcaay.
Fiiri, su'aalaan ku su'aalaa.
Waa haddaan kuu sheego, hooyo ilmaheeda korsanaysa, hooyo ilmaheeda korsatay ama si ii dacweeyeyna kulli warqadihii iyo basiiskii baan ku tusayaa.
Maasha Allah. Warqadaha ii soo dir, anaa inta kale kula xalina.
Markhaati.
Wax kale maa u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay hanay saddex waxyaaloodba waa u baahanahay.
Haye, hore u soco, iina soo gaabi.
Hanay, saddex waxyaaloodba maanta aniga waa u baahanahay.
Haye.
Maadaama aniga aan lacag badan aan baxshay oo maxkamadda dhiigga ku baxshay, maxay ahayd kii kale ilmahayga markuu idayacay oo adreesyada ii bedeli waayo oon bannaan u bixi waayo oo uu toomlaandiska aan tegi waayo, wax walba aan rafaado, ugu yaraan 50,000 aan galay. Waxaan u baahanahay nimankaas haddii laiga tiri waayo inay sharciga waddanka la bedelo, wax iga caawiyo si qodobkan qaxootiga ku dhacay wax in la iga caawiyaan u baahanahay.
Anigaa kuu jooga oo Sweden lemaho, Sweden lema rabtid in laga caaw Sweden.
Waxaan u baahanahay qof ama
Anigaa kuu jooga. Fiiri, hadda anigu safaraa isugaay.
qoraan u baahanahay, wax foofuuf iga qoraan u baahanahay.
Aan ismaqalna. Sweden intee ka joogtaa? Sweden intee ka joogtaa?
Haddii Sweden waxaan ka joogaa Stockholm aan ka joogaa.
Aan ismaqalna markaan, aan ismaqalna.
Waxaan kaloo u baahanahay.
Caawinaadkaa u baahan tahay anaa kuu sheega, i dhegayso. Anigoo hadda safara ah saddexda saddexda ee Janaayo.
Okay.
Waxaan soo laabanaa 8-da insha Allah biidn illaahi kariim. 13-ka Holland aan u socdaa, 15-kan ka soo laabanaa, hal maalina Holland soo jooga insha Allah. Waa soo laabanaa 26-da Janaayo, waxaan u socdaa Dubaay.
Okay.
Waxaan soo laabanayaa insha Allah biidn illaahi kariim 10-ka February.
Okay.
10-ka February ka dambe ilaa iyo 20-ka Maash ma bixi karo.
26-da Maash, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waxa hadday sidaa aniga u plan garaystay, adna meel wax Ilaahay ka meel baa wax adigu ka samaysanaysaa, Ilaahayna meel wax kaaga samaynaya. 26-da Maash Africa u socdaa. Waa hadday siday tahay anigu ii gasho. Hadday ii socon weysana waa joogaa. Markaan Africa ka soo laabto ama waxaan samaynaya markaan aan Dubay ka soo laabto, insha Allah, ma fahantay? Aan hal weekend Stockholm kugu imaanaya. Maxaa ka qabtaa?
Okay, waxba kama qabo, waa wax fiican.
Bes intaas Intaas hanugu kala ah.
Laakiin abaayo, hal erey baan kaaga tegaa.
Haye.
Aniga baarlamaanka hataa waan hortegi karaa oo Swedish aan aqaanaa. Hadda ka hor iga ballan qaadeen inaan baarlamaanka qodobkan wax laga bedelo, aad baarlamaanka hor fadhiiso. Waa dad badana iga ballan qaaday waa jiraa.
Haye.
Mideeda kale, islaan horta wax la yidhaah ilow oo wadaadadii mid qarkaa tuura ma ogiye, mid nolol kuu soo celinaya ma jirto. Wadaadadii waxay noqdeen waxaa kuu dhaamo dadkaas Kirishtanka ah kuu dhaamo, haddaan runta anay kuu sheego.
Mid baan kuu sheegay. Haye.
Inaan kaniisadahaas weydiisto dhaqaalaha aanan awoodin. Laba, oon ku tago, maxaa la dhahaa, maxkamadda Yurub aan ku tago ne waan ku talagatay. Journalist waxaan kaloon u baahanahay, journalista documentary iga sameeyo waan u baahanahay. Forfatara waxaan u baahanahay dhibaatada aan waddankan ka soo maray iga qoro xataa waan u baahanahay. Waxyaalo badan oon aan waqti u waayey oon hadda aan ku daba jiro way jirtaa. Hadda runta aan kuu sheegay.
Waad mahadsan tahay. Ma dhamaashtirate?
Runta waan kuu sheegay.
Haye.
Marka arrimahaasoo dhan wixii bolitikada Sweden ku jira ee Soomaali ah ee imaqlaayo oo saan u dhibanahay u jeedo oo xanuunka sokorta waxa igu riday ay tahay afar nin oo walaalaha kii qabay uu ku jiro. Weliba wiilka Habar Jecele oo ilma abtigii meedada yahay waa ka reebaa, waxba iguma samayn. Ninkaas isagaaba dhibanoo dhib loo geystay. Hadday hooyadiis Aamine Axmed imaqlayso, wiilkaada waa la dulmay, lagaa soo waday, waa la dulmay, nin khayru mas-uulahaad u soo dhiibtay. Anigana anigiyaaba sidaa arkali ii aabayuusaayey. Aamine Axmed ay haddaad baqayso, wiilkaada laba baasaboor, midna Ingiriiska ah u haystaa, midna Sweden oo haystaa. Taasay kugu noqon lahayd magaca Khadiija inay iska tiraana idiin fiican. Idris miya? Aabbahaa waa dhintay sida aniga sheeke igu soo gaaray, hooyada intayna dhiban magaceeda qaado.
Okay, ma dhamaashtirate?
Yuusuf Muuse miya? Yuusuf Muuse miya? Aniga waxaan kuu sheegaa, aaqari adduunkuma cafinaya. Anoo Muqdisho joogaa dadkaan igu qortay, raalli bay ka ahayd baad isiri, raalli kama ahayn, waad ogtahay. Kitaab hala ii keenaa iri, wadaadadii kitaab wuu ka diiday. Marka waa dhameeye hadalkayga, wax kale
Waa mahadsan tahay. Mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Weydiina.
Mid ba yah.
Wixii adiga i weydiisa leen kaaga jawaaba.
Waa mahadsan tahay. Waxaa igu tiraahday culamaa u diinta Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed way ku caawin weyday, saasaa u fahmay, ma aho?
Ima caawinin wadaadadu. Ninkaa af badan, ninkaa af badan waxaa yidhi mar walba waxaan ku celceliyey wadaadadii markii la yidhi waxaa markaada Qur-aanka fahmaynin oodan diinta aad ugu takhasusid, waxaad wax ma taqaanid soo maahan hana.
Okay, aan ismaqalna.
Markuu midna ku yidhaa waad furantay, midna ma furmin ku yidhaahdo, horta jahawaraar bay kugu ridi. Markuu qofkaa af badan uu wadaadadii been u sheego, asaga masaajidkii la galo, uu been ka soo dharjiyo.
Okay, midaan kuu sheegaya, i dhegayso.
Dhaxal adoogaa.
Waan ka xumahay, horta waan ka xumahay ninka.
Wadaadada Muslimka waxaa ii xiga, waxaa iiga dhow oo walaalada ee Kiristanka. Haddaan hana runta kuu sheego, wadaadada Soomaalida waxba ma caawiyaan. Waxyaalo badan oon ogahay oona halkan kaaga sheegaynin ay igu sameeyeen.
Waxaan kuu sheegaa, i dhegayso. Wax la qariy waa dhammaatay. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Waa lagu dhaawacay, waa ku dareemi karaa. Wadaadada Soomaaliyeed kuwa xun ee ku xumeeyey, ma fahantay? Ee adiga dhaawaca kuu geystay, ma fahantay? Si fiican aan isku maqalna. Ee dhaawaca adiga kuu geystay waa kuwa Ilaahay ka fog. Ani wadaad ma dhihi karo.
Culamaa udiinta Soomaaliyeed ma wada xumo, ma wada xumo. Dad wanaagsan baa ku jira, culummo fiican baa ku jirta. Dadka Soomaaliya dad xun way ka buuxaan, waa runta. Dadka Soomaaliya dad xun way ka buuxdaa, laakiin waxa ayaan darra ah heerka lagu gaarsiiyey iyo adiguna saa isku soo dhiibtay oo aad u tiraahdo qofkan wadaadkan islaamka ah waxaa igaga dhow kan kiristanka ah. Waa taa, waa ra'yigaaga, waa dhihi kartaa, anigu kuguma diidani, xur baa u tahay. Laakiin waxa ayaan darra ah anu ila noqotay qofka Soomaaliga ah oo islaamka ah inaad maanta tidhaahdid xuraa tahaan ku dhahay, ani sidaa rabtid waa u hadli kartaa, laakiin anigu ra'yigaygaan baxsanayaa. Waa ku dareema waa lagu soo dhibay, waa ku dareema waa lagu soo dhaawacay, waa ku dareemayaa dhibaataa laguu geystay. Hadalkaaga waan dareensanahay, meeshaa ka hadla waa ku dareemayaa, laakiin qofna bilow aadin ah ha ugu nicin qofkan waa islaan. Anigu Islaam baan ahay, 600 idaawa, 530 qofaa idaawanaysa, waa wada Islaam, way kaa damqadeen, waa naxariista Ilaahay uu dadka u keenay. Marka wax la qariya waa dhammaatay. Culamaa udiinta Soomaaliyeed ee ku xumeeyey maxay kugu sameeyeen?
Culimadiintaas markaan oon gartayda u sheegtay, ninku kuma furin bay yidhaha. Markaan masaajidka Istaanbuul wacay oo nin Ciraaqi aan telefoonka ku weydiiyena, bacdil 3 bilood waa ka furantuu yiri, uunan badarba idin siinin.
Waad mahadsanta, waa saxsan yahay, waa saxsan.
Marka haa, wax iga qabto, wax iga qabto i caawiyo waan waayey.
Midaan ku weydiinayaa, waxaad igu
Intaasoo waxaan u sheegay caaqilkoodii baan u sheegay, ima caawinin. Shiiq kalaan u sheegay, ima caawinin. Inaan dabarameeras ay gaarsiiyeen waan u sheegay.
Depression.
Inay sokor igu rideen waan u sheegay. Inay 100 shugdun igu rideen waan u sheegay. Iga qabta.
100 cudur.
Qofka markuu haa uu ku nool yahay, maxaa la dhahaa, hanjabaad, waan ku dilaa haddaa walaalkay sheegto, haddaa walaalkay sheegto naftaan kaa qabana, waa ku baraynaa la yidhaahdo, oo culimmadii u sheegto oon lagaa qabanaynin, oo lagaa celinaynin, oo lagaa xoog badan yahay, oo carruur yaryar haystaa hano.
Ha oynin, ii wad wad, hadal, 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 ha oynin, hore u soco, hore u soco. Halo, ha oynin xabiibtii, hore u soco.
Ana waa garan kartaa qof hooyo oo lix caruura inta ku koriso oo xanuunsanayso oo dish bareed qabta oo absaraas qabta, absaraas Af Soomaali wax lagu dhaha ma kasooyin, oo maxay diabetes, waad fahmi kartaa, oo 10 saac habeenimo ka kacdo, habeenkii 6 saac timaado, oo maxay ahayd kariso 2 saacadood kariso, 8 saac seexato, subaxeedii 10 saac ka kacaysaana, waad fahmi kartaa, waad fahmi kartaa dhibka haysta
Waayahay, fiiri, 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 midaan kuu sheegaa, cudurrada oo dhan stresska iyo depressionka kuu keenay.
oo oo xataa oo dhaqaalahaygiina igu filnayn oo maxkamada aanan kaga tilaabi karin. Waxaan sii socon lahaa haddaan dhaqaala haysta ilaa maxkamadda Yurub baan sii socon lahaa. Qofku markuu haystuu hilibka goobgoyn karaa, qofku markuu oo dhuxul haystuu cunto karsan karaa hano.
Aan ismaqalna, aan is waxaasoo dhan ani waa ku dareensanahay.
Marka maxaa aniga maxaa samaynay? Waa la iga qasay. Daad hadduu soo daado dadku wuu dafaa, sidaas camalaa noqday, waa la iga batay. Inkastoo ummadda reer waqooyi oo sharaf kale aanan maanta waxba ilaynin oo dad sharaf lihi oo ilmahayga dhiigooda iyo dhacaankooda ay reer waqooyi yihiin, maanta reer waqooyiga waxaan ka baryaa nimankaas inay iga qabtaan.
Nimankaa waa lagaa qabanaa adno.
Way dhibeen, way dhibteen, way dhibteen. Waxaan u baahana caawina dadka baarlamaanka ku jira oo Soomaalida ah inay iga caawiyaan nimankaan, iga tiraan magacayga, iga tiraan. Waan seexan waayey, naynaas xun baan laga seexan karin. Ma qofku u qorana weyna maalin walba dembi soo galayaad ka seexan kartaa?
Kama seexan kartida.
Ana waa dhibanahay, waa dhibanahay.
Anigu mid ii sameey. Anigu ninka magaciisa ii sheeg, ninka ilmaha dhalay oo adigu ku qabi jiri magaciisa ii sheeg, halkanaan ka naadinaya, ii sheeg.
Taleefankiisa ma aqaano, laakiin wuxuu degan yahay Tanista. Wuxuu leeyahay xaasuu leeyahay, carruur badan baan maqlay. Waxaa la dhahaa Yuusuf Muuse Axmed. Kan igu qoranna waxaa la dhahaa Idris Muuse Axmed. Wiilka ina abtigiisa waxaa la dhahaa Cabdi, magac beenuu ku joogaa, Ismaaciil buu ku joogaa Kan kale oo dhimayna idhibay oo ii dhaaranayo oon gurigayga aan ka harsan waayo waa Axmed Muuse, waxa waaye Naasir Muuse. Afartaas nin aan noloshayda iikii nafta ii keenay.
Asalaamu calaykum.
Keligeeda waa garan kartaa.
Asalaamu calaykum.
Muuse Axmed hadduu imaqlaayo, hooyadiis imaqlayso, noloshuu igu uriyay. Hadduu been kuu sheegay, anaa runta sheegayo.
Adigu sida anigu su'aal baan ku weydiin, su'aal baan ku weydiinaya adigoo raalli ah. Adoo Sweden joog, siduu qofku ugu hanjabaa? Boolisaa jir, sharciyaa jiree. Maa one one anigu qofka markuu maaniga anigu midaan fahmi la ahay, sidee ad lagu adoo Sweden joogtid siduu qofku ugu hanjabi karaa? Ma ii sheegi kartaa? Walaa Soomaaliya la isku hanjabi karin.
Hadda bil ka hor isoo wacay boliiska, waxaan idhi anaa uud ku nool, ma rabtaa inaad armeelayso? Waa la i yidhi ma rabtaa inaad dacwaysato nimankan? Waxaan idhi aniga maana waan kuu sheegay wiil walaalkay oo dhiban oo meel buwantada degan oo sanayo lacag laga dhacay ee ka dhaceen buwandadiyaan dacwadeedii ku jiraa, dacwo anaa ku jira, dacwo kale iskuma furi karo.
Fiiri. Fiiri, micno ma samaynaysa. Walaalka fiiri, walaalka waa la dhacay, waa naafo, meel buu ku jira, naftaada ka horeysa. Soomaalida waxbaa isku qastaan. Adigaa dhiban oo ku jirtid, waxaa ku jirtaa maxaa lagu dhahaa hot of Soomaali freight, maxaa la qofka marka oo la hanjabaad.
Hanjabaadaa la dhahaa, hanjabaad.
Adigaa hanjabaad ku jira. Walaalkaa maalka laga dhacay, aan ismaqalna, aan ismaqalna. Walaalkaa maalka laga dhacay halkaa idhig. Adigaa hanjabaad ku jirtid. Waxay ahayd 112 inaa wacdo, booliska u tagtid. Walaalay, run maa rabtaa mise been? Aniga caaw runta hadalka ugu dambeeyaan ku dhaha, waana kasii baxa qadka telefoonkana waa damina, Facebookan automatic aan ugu baxa. Okay, warkii ugu dambeeya kuu sheega, anigu waa kaa damqaday. Dhibaatada ku soo gaartay waa dhibaato xun, waan ka xumahay, waa ku caawinayaa. Laakiin qof go'aan leh adigu caawa ma tahay? May dhahaysaa hanoy dacwada ii furo? Anigu meesha geedu Sweden hadday rabto waa ugu fududahay, meel walbaan kula tegaa anigu.
Hano, qur-aanka 410-ka ma u weyntaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cawada qof i caawiyo waan rabaa.
Anaa ku warkoo dhan ba inta adigu caawiso ma rabtido, warkoo dhan buu dhan yahay. Anaa ku caawinaya, telefoonkaaga waa haysta, aan ismaqalna.
Sweden oo dhan ha isugu kay timaado, weliba dokumentaara oo aan dadkigayga aan qarinaynin aan samaynaya.
Okay, documentarna waa lagaa samaynaya. Swedishna anaa kugu wacay, idaacadaha Swedishka anaa kugu wacay. Document waalana waa lagaa samaynaya. Adiga waxaa happy ku tahay anaa kuu samaynaya, anaa si gooni kuu soo wacayo. Waa ku sii daayay, waana ku salaamay.
Waa ku mahadsan tahay oo dhammaan waxaana salaamayaa dadkaada Facebooka kugula jiraan salaamayaa, ama UK-ka meel walbay tahay waan salaamayaa. Intii Islaam oo dhibaatadaydaas ka naxday inay isoo caawisaan u baahanay, garabkayga istaagto.
Diyaar baan anaaba ku caawinaya oo number one oo Islaam ah. Marka Islaamka Soomaalida, wadaadada dadka ku xumeeyey islaamnimaha u nicin. Haddii waa jeclaan kartaa dadka gaalada, aniga kuma dhiha jeclaanin, laakiin ogow Islaamka dad fiican, dad xun inay ku jiraan. Kuna seexa, kuna soo toosa. Asalaamu calaykum. You know waxaa idin sheega ma aqaana. Bilow aadinka, bilow aadinka waa laciif, waa very very laciif. Bilow aadinka suga, waxaan iska saarayaa malay maqlaa. Bilow aadinka waa laciif, runta markaa idiin sheega, bilow aadinka waa laciif. Waa idin salaamay. Visa Ethiopian ma u baahan tahay? Nambarkayga halkaasuu ku jiraa, inboxka ii soo gala. Nambarkayga waa kaasaa. Suga, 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 suga. Nambarkayga waa kaasaa. Visa Ethiopia ma u baahan tahay? 3 beri gudaheed oo ku haysataa. Bishii waxaa waaye $100, saddexda biloodna waxaa weeyaan 220, hal $120. Raalli noqo, istakfirullah, istakfirullah. Bishii waa $100, laba saddexda biloodna waa $120. Marka waxaan idinkaga tegay, qofka visa Ethiopian u baahan ha ila soo xiriiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Waxaan idiin sheegayaa gabadhii Holland joogtay, daqiiqa daqiiqadaan la hadlayaa. Safarkayga Span markaa kasoo laabta Holland waa aada, live waan usoo gelinaa gabadha, waad ii arki doonsiin.
Waad i arki doontiin. Waa daalay, nafaa ahay. Asalaamu calaykum, aad baan idin jeclay. Telefoonkaasna mujeeda qadka markaan ka bixi waa daminaa, beri leeshida insha Allah biidn Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Waxaa raba kale inaan idiin sheega waxaa waaye dadka inboxka iisoo galaya, dadka codadka iisoo duubaya, waa idiin soo jawaabayaa. Marka anigu robot ma ihi, mashiin ma ihi, ma arag jur. Marka halay dulqaata, inboxka daan kuusoo jawaabaya caawa, beriyaan kuusoo jawaabaya. Don't worry, qof walba oo Soomaali anigu waan usoo jawaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Reer YouTube waa idin salaamay. Reer YouTube aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay. Barnaamijkayga dambe waxaan kasoo daynayaa YouTube-ka insha Allah, my YouTube channel. Waxaana u sheegayaa dadka YouTube-ka isoo gelinaya still qof Soomaali inaan dacweeyey iyo waxaan ka faa'iidaya ma jirto. Qof Soomaali inaan dacwo la sameeyo iyo YouTube inaan ka xiray iyo balaayo uma baahni. Marka walaalayaalow, halays ammaangeliya, haddii kale wadda meelo sharci lahaan joogna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.